Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekadan maanta aadka u yaab badan, dhinac waa yaro cabsi, dhinac waa qosol, dhinac waa cibro iyo casharo fara badan ayaa ku jira. Sheekadan ma dheera, laakiin waxyaabo aad u badan ayaa ku jira oo muhiima weliba. Sheekadan, asxaabta qaaliga ah, 2012-kii ayay ka dhacday Daarul Baydaa, dalkaasi Morocco. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray wiil reerkooda waxoogaa reer hanti iska haysto, iska ladan ay yihiin, magaciisa la dhahdo Ridwaan. Waqtigaa isagaa marka guur la-aan ahaa, walaaladiisa kale way guursadeen. Ridwaan mar walba hooyadii wuxuu ku odhan jiray, marka waxaan doonayaa inaad iisoo raadisid gabadh aan guursado oo sidaa u eeg oo dheer oo timaheedu sidaa yihiin oo qurux badan oo maxaya, yacni waxbuu sidaa u tiltilmaami jiray sagaashankaba. Markii dambe hooyadii waxay ku tiri, wax walba qurux maaha, yacni qurux oo keliya qofka inaad ku xulatid waa laga fiican yahay. Gabadh wanaagsan oo reer wanaagsan ka dhalatay oo fiican aan kuusoo raadiyo oo waxbaratay, ama mathalan waxbarata. Wuxuu idhi, anu gabadh waxbaratay iyo gabadh waxbarata toona ma doonayo. Hadday ugu badato dugsi dhexe ha ka baxdo ama mathalan dugsi saroo kale ha ka baxdo, laakiin ma rabo buuhi anu gabadh jaamacad dhigata iyo tu usii socotiyo mid soo dhigatay ma doonayo waxaas. Waxaan rabaa gabadh waxna qori karta, waxna akhrin karta oo aad u qurux badan, jaamacadna aan u soconin, shahaado jaamacadeedna haysanin, jaamacad baan dhiganayaa iyo shahaado jaamacadeed baan haystaa iyo waan shaqaysanayaa iyo buuqa iyo doodaa ma rabo. Anaa hanti haysta. Reer ladan buu ka dhashay marka Ridwaanku. Maadaama anigu hantiila ahay, gabadheydii iyo ilmaha ii dhashiyo wax walba dee anaa ku filana, ma raba anu gabadh shaqaynaysa iyo waxaas ma doonayo. Waxaan rabaa buu ku yidhi hooyadii gabadh qurux badan, qurux badan. Hadda sidaas markii loo arko, qof kasta dee si bilaa ikhyaara uu u eegayo, qalbiyada saas u dafaysa marka la arko, haye, oo 20 sanana ka yar, oo hadday ugu badan tahayna dugsi sare uun ka baxday, xataa jaamacad gabadh dhigata ma doonayo. Waa okay, gabadh 20 sano ka yar, saa'idna u qurux badan, reer wanaagsan oo muxaafidiina ka dhalatay. Sidoo kalena waxaan doonayaa buuri inay ahaato gabadhu gabadh oo aanan jaamacad iyo waxyaalahaas maskaxdeeda ku jirin. Haye, hooyadii meelahaasay u socotay. Dad waxaa jira marka wadamada Carabaha la yidhahdo khadaabiin, oo gabdhaha iyo nimanka isu soo raadiyo, gabdhahana ay niman usoo raadiya, nimankana gabdho usoo raadiya. Ninka mathalan way u imanayaan, waxay leeyihiin gabadh noocaas oo noocaas oo reer halkaasi ay dhaleen oo sidaas iyo sidaas u eg. Hadday doonaan sawirkeedii tusayaan, baan kuu hayaa oo guurdoono, dee guuru joogta. Ninkii marka gabadhiibu reerka ka doonanaya, hadduu doono mathalan mar buu soo fiirinayaa, inay saasba isku guursadaan baa laga yaabaa. Dad baaba ka shaqeeyaba inay raggii dumarka isku soo raadiyaan, maadaama gabdhuhu dee inta badan, qaar ma ahane, intooda badan dee ay guryahooda iskaga jiraan, ay ku xafidan yihiin, oo gabadhu inay banaanka u baxbaxday, inay meelaha istaagteen, inay la hadashay, waxaasba ayna jaanis u siinayn. Hadday xataa iyadoo guriga joogta la hadashay ama taleefon ama social media meel un ka barato, ma dhihi karto dee, kuma dhici karto awooday leedahay nin baan keensanayaa oo isoo doonanaya hala isiiyo, maya, ma dhihi karto. Marka khadaabintaas iyo waxyaalahaas usoo raadiya guurka, ama dee aabaheedba hadduu doono usoo helaya, ama qaraabada waxunbaa guursan. Islaamahan khadaabiinta la yidhaahdo kamida marka kuwan gabdhaha iyo nimanka isu soo raadiya ee lacagta ku qaata baa waxay u timid Ridwaan hooyadii. Waxay tiri, gabadh qurux badan, soo gabadh qurux badan wiilkaagu muu rabin, oo dee qurux lama dhihi karo, boqoradii quruxda ah baan idiin hayaayo, reer waxoogaa iska yaro dan yaray ka dhalatay, laakiin waa reer wanaagsan oo aad u fiican. Gabadha dugsi dhexe meelahaas markay iskuulka maraysa iskuulka laga saaray, waa siduu Ridwaan rabay. Waxna way qori kartaa, waxna way akhrin kartaa, laakiin shahaado iyo jaamacado iyo waxaas ma haysato. Waana gabadh aad u qurux badan, magaceedana waxaa la yidhahdaa Siham. Gabadha marka qurux darteed Kaxliya baa lagu naanaysaa, oo reerkooda iyo dadka qaraabada iyo Kaxliyay dhahaan. Kaxliya yacni qof indhakuul marsan, yani qofkii indhakuulnaa camal, indhakuul dabiici aba u marsanba. Indhaheeda meeshan, yacni wareega indhaha oo indhaha baalashoodaha saa'id u madow. Qofku markuu saa u arko wayna caddahay soo maha, inay indhakuul marsatay baa loo malaynaya, mana ayna marsan, mid dabiici ah u marsan, Ilaahay amarkiisa min Allah wayba ka indhakuulan tahay. Kaxliyaa la dhahaa marka gabadha naanaysteeda, magaceedana waa Sihaam. Waxay tiri, gabadh qurux badan oo dee markaad aragto bismillah inaad suuxdo aad ka baqaysid baan idin hayaa. Waxay tiri, gabadha sawirkeeda wiilkayga sidii kolba gabadhna loogu sheegayen u aadaynay, ee kolba gabadhna loogu sheegayen u aadaynay. Gabadhaasi xaggee joogtaa marka quruxda badan Sihaam? Meel tuulo ah oo Daarul Baydaad u jirtaa waqti ilaa dhowr kilomitir saacado u jirta. Waxay tiri hooyadii, waan daalnay kolba meel u aadaynay, yacni waxaan rabaa gabadha sawirkeeda reerka kasoo qaad na tus, kadib wiilkaygu hadduu ku qanco waaban doonanaynaa. Reerkaas waxay tiri waa reer wadaada adee oo asturan oo muxaafidiina, sawirkooda iyo gabadhooda sawir ay leedahay sawirba ma galaan reerkaas. Gabadhaas sawir ay leedahay waa mustaxiil, lama heli karo. Idinkoo lugihiina ku socda unbaad reerkaas tuuladooda tegaysaan, gabadhaasaan rabnaabaad leedihiin, markaas dee waad arki kartaan, waa laydin ogolyahay inaad aragtaan iyadoo life sawirba waxba ha arkina, laakiin reerkaas sawir ma yeelayaan.
Waayo, wiilkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadh qurux badan oo qurux badan oo dee gabadhaad rabtay ah, quruxley ah oo reer wanaagsan ka dhalatay oo reerkooda reer asturan ay yihiin oo dugsi dhexe bes ka baxday oon jaamacad iyo waxaas u soconin oo fiican baan lagu hayaa. Haye, aan safarna. Waa la safray, isagii hooyadii bay israaceen iyo islaantii wax soo tusaysay. Gurigii baa la tegay. Reerkii markii saas loogu tegay, loo lala yara joogay wax yar, gabadhii baa fadhiga soo gashay. In yar bay saas u fadhiisatay, markiiba way kacday, way iska noqotay. Wiilkii dee gabadhii markuu saas u arkay, waaba sida islaantu sheegaysayba, quruxda indhaha looma dhamaystiri karo, waa quruxley, qurux baa ku dee ku dhamaato ku idlaatay. Waxaa la yidhi marka wiilkii wuxuu yidhi khalaas, waan ka helayba, goormaan soo doontaa afraantii, goormaan u geliyaa meherka, goormaan ka dhigaa arooska, meherkeeda waa meeqa? Saasuu u kala hadhadlayba isagoo meesha jooga. Waxaa la yidhi waan idin soo ogaanayna horta bal ciddaa tihiin iyo nasabkiin iyo fasalkiin iyo asalkiin iyo meeshaad kasoo farcanteen, awowgiinii 50aad baa lasoo baadhaya, ileen gabadh baan idin siinaynaa, gabadha iska kaaya siimehe, markaan idin soo baadhno adigu isbuuc meelaha kadib noo soo noqdaa la yidhi. Markaas xaflad baa dhacaysa, xafladii doonashada. Kadibna dee xafladaas doonashada isla laftirkeeda wuxuu yidhi aabuhu uu meherku ka dhex dhacayaa, gabadhii wiilku iyagoo isu xalaalo, yacni isu mehersan, ha isbartaan, ha sheekaystaan, hadday rabto ha israacaan oo meelaha isla soo warwareegaan. Inta gabadha yacni wiil ay u doonan tahay un ay raaraaci lahayd oo dee aan u mehersanin oo muxramkeeda ahayn, xafladda doonista iyo meherka isku hal maalin buu dhacayaa, kadibna arooska. Waayahay, xafladdii doonistii iyo meherkii way dhaceen. Muddo yar kadib ninkana nin lacag la jajabaya weeyaan. Markay wuxuu yidhi gurigayga iyo meherkii iyo wax kasta iyo kharash oo dhan waa ii diyaar. Adigu muddo yaroo 2 bilood 3 bilooda kadib wuxuu yidhi intaa ka badan ma sugi karo, gabadha hala iisoo galbiyo. Sidiiba gabadhii loogu soo galbiyey. Gabadha marka waa gabadh edeb badan oo fiican oo baariyada oo wanaagsan. Isagu maadaama reerka u yaraa, marka wuxuu la degay hooyadii. Hooyadu way ka mahad sheegataa, ninku sidoo kale wuu ka mahad sheegtaa, waa qof fiican. Yani gabadha quruxda waxaa u dheer edaabta, akhlaaqda iyo wanaagga. 2 sano bay reer lahayn wiilkii gabadhii. Gabadhii uur way yeelan weyday. Hooyadii dee sanad meelaha markay reer lahaayeen bay ku bilowday gabadha uur ma yeelato, maxaa dhacay, maxaa qaldan, ma dhakhtar tagtaan, isbitaal taga, isbitaal booqda, maxaa jira, maxaad uur la yeelan la adihiin? Gabadhii iyo wiilkii dhowr jeer bay mala iyagoona dee saas usii rabin oona ku qanacsan inay dhakhtar yara tageen. Waxa ma qabtaan baa labadiina waad fiicantihiin, balaayo way idinka beersan tahay. Hooyadii waxay tiri 2 sano markay dhammaatay, marka ay aragtay inayna dadkan uur soo wadin, anaa garanaya tiri gabadha sheekh baan u geynayaa, sheekh meel halkaasa degan oo dadka qur-aanku akhriya oo wanaagsan oo Sheekh Dayib la yidhaahdo oo maxaya oo sidana oo fiican oo magaciisa la yidhahdo Dayib, Sheekh Dayib baa la dhahaa. Marka sheekh oo Sheekh Dayib la yidhahdo, Sheekh Dayib baan u geynayaa gabadha. Gabadhii bay kaxaysay. Gabadhii waxay tiri dadka meelaha joogjoogay yidhahda dadka qur-aan baan ku akhriyaynaa iyo dad baan jin ka saarnaa iyo qof baa sixir laga saarayaa iyo iyagaa saaxiriina, waa dajaaliin, Ilaahay ka baq, dadka hanoo geni maayo. Waxay tiri kani waa sheekh, waxaan qur-aan ahayn kuguma daweynayo. Saas markaad ugu tagtidna hadda waad ag fadhiisanaysaa bas, wax alaale waxa ku hayaa isaga waa sheekhyada. Sheekh dee ma dhihi kara qofkaas oo kale, waa nimanka adigu meelaha joogay boojada iyo xariifnimada islaamaha lacagta kaga qaato weyne islaamuhuna iska aaminaan. Waxay tiri qof markii saas loogu tago ee la ag fadhiisto, qofkan waxa haya sheegaya ma jire, ileen qofku caalimul qayb ma ahe, maad inaga daysid naamaya may may. Waxay tiri adigu uurnad yeelatay ma rabtid miya wiilkayga? Haddee mar hore dadkii la guursadeen ilmay dhaleen, lalala, soo bax, soo bax. Islaamtii gabadhii waa la kaxeeyey. Markii la kaxeeyey baa waxaa loo tegay ninkii Sheekh Dayib lalahaa. Sheekh Dayibkii marka loo tegay bay waxay tiri gabadhan dee waxaa la yidhaahdaa Sihaam, wiilkayga qaba, muddo 2 sanay reer leeyihiin, waxaan rabaa dee inaad wax u akhrididood, wax u xidhxidhidood, wax ku gungunudidood, wax ku tuftuftidoo geeda la cabsiiyo si ay uur u yeelato. Gabadhii waxyaalihii iyadoon raalli ka ahayn baa wax lasoo siiyey. Marka waxaas ha isku xidho, waxaas barkinta hoosteeda ha gashato, waxaas ha qiiqsato, waxaan kale ha cabto. Adigu waxbaa loo soo sheeg sheego, lacag baa laga soo qaatay. Islaantii gabadhii way soo tageen, waxay yimaadeen guriga. Gurigii marka la yimid, maalinkiisi caadiga guriga loo wada joogay, habeenkii markii la seexday unbay gabadhii saqbarhkii hurdadii kasoo sastay. Hadda qaylo unbay lasoo fadhiisatay. Ninkii Ridwaan ahaa waa ka yaabay, maxaa kugu dhacay, maxaad aragtay? Waxay tiri qof baa qolka inagula jira, qof baa qolka inagula jira, waxbaa halkan saa iiga taabtay, waxbaa halkan iga maray, waxbaa halkan igaga neefsanay, wallaahi wax kulul baa waxay tiri halkan iga saarnaa, qof baa qolka inagula jiro, sida waxaan dareemayaa tiri qof inuu halkan dhabanka oo kale igaga hurday. Naamiyad waalantay, qolka albaabka waa kan uu inoo xidhan yahay, hadduu qof soo gala xaguu ka soo galay? Marka qofku xaguu kasoo geli karaa?
Aamuso, shaydaanka iska naaro, bisinka qabso oo adkaar akhriso, seexo. Cabaar baa lasoo jeeday, waa la seexday. Saas in yar markii loosii gam'ayay, haddana gabadhi waa taqaylada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa tiri qof qolka qof saddexaad baa ku jira. Aniga adi qolka waa laynagula jiraa. Ridwaano, ima aaminaysid? Nalka hala shido, hala wareego, gebgeb, armaajada fura, khaanadaha furfura. Sariirta hoosteeda markii saas loo fiiriyey, waaba bisad yaroo madow sariirta hoosteeda ku jirta. Ninka Ridwaan ha wuu baqay, alla bisada madow maxay tahay? Maxaa bisada madow? Dadka qaar baa ka cabsado marka oo jin baa ku dhex jira iyo jin baa iska dhiga bisad, jinka bisada madow isku soo shabaha, jin weeyaan. Bisad madow meel socota hadday istaagtay kusoo fiiriso, waxaa laga yaabaa inay jin tahay, waxaa laga yaabaa inay sixir tahay. Jimanka xataa way dulmiyaan moogta bini aadamku laftirkooda. Dad qof uuna jin haynin baad arki ole waxay haya jin. Bisada madowna laftirkeedu dadka la nabtay bay kamid tahay, makhluuqaadka ay insigu nabtaan bay ku jirtaa. Bisada madow iyo ayga madow iyo jinka iyo waxaas dhan waa la nabtaa. Bisadii madoobeyd markii la arkay marka khalaas, waxaa la yidhi jin miya, sixir miya, balaayo kale miya, ma garanayno. Gabadhii hadda waa taa qayliday markay bisadii madoobeyd aragtay, tir caawa dhasoo kumanay, waxbaa inagu dhex jira, waxbaa itaabtay, waxbaa halkan maraya, waa saasaan kulahaa caawa dhan bisadana meesha ku jirta. Albaabkii baa la furay, bisadii baa la yidhi banaankaa loo bixinaya. Qayladoodii hooyadii baa toostay oo maqashay. War maxaa idinku dhacay? Bisad madow baa qolka ku dhex jirtay, albaabkuna wuu noo xidhnaa. Bisada madow marka waxay dadkii ku noqdeen wareer, wareer caadi ah. Xaggay kasoo gashay qolka? Wax daaqadihii uma furna, albaabku wuu xidhnaa. Markay kaceenna wuu xidhan yahay albaabku, sidiisii buu u xidhan yahay, xataa wuu loo garaysan yahay. Bisadu marka xagee kasoo gashay? Dee muu ogin, malaha waa jin, malaha waa sixir, malaha waa balaayo. Islaanta waxay tiri bal hadde iska jooga, subaxii baan sheekhii aadinaa, sheekhi baan hadda arrinta mucjisada ee inagu dhacday u sheegaynaaye. Reerkii dee cabsi iyo naxdin iyo wadna kurkur miyay seexdaanba? Waagii baa baryey. Sidaa markuu waagu usoo baryayey baa la israacay, saddexdoodiiba way israaceen. Waxaa la aaday ninkii sheekhaaya shalay loo tegay. Islaantii waxay tiri sheekhow, hadda waxaa nagu dhacay miyaad og tahay? Wuxuu yiri waan ogahay bur waxaa idinku dhacay, waan ogahay inaad iisoo noqonaysaan, waan dareemayay wax weyn baa jira, waxbaa qaldan. Haye, maxaa qaldan? Ma ogtahay waxa nagu dhacay horta? Maya. Wuxuu yidhi waxa idinku dhacay yacni si oo bidabit uma sheegi karo, laakiin kolley waxbaa qaldan oo gabadha shalay iyo wiilkan markaan baadhayay, gabadha wiilka markaa looma geyn, gabadha markaan shalay baadhayay, yacni baadhitaanka markuu samaynayo dee sixiroolayaasha say waxu baadhaan, indhaha intay isku qabtaan, la ilaano dambi dhaaf, indhaha intay isku qabtaan wax shitaan iyo kuleeyihiin haa waxaasi waxaasaa ku hayso, halkaasi kuma xanuuna, isxasbi allahu nicmal wakiil. Horta dadka aaminaan la yaabay anigu. Almuhim, wuxuu yidhi shalay markaan gabadha baadhayay baan arkayay buuri gabadhu inay tahay de gabadh xanuunsan oo lagu jiro, jiman baa haya, jiman baa ku jira. Dee jinkii baa laga yaabaa inuu weerar idinku soo qaadayoo bisad madow iyo ay madow iyo mas madow iyo maxay saan iyo maxaygaa saas iyo wax saas u eg haddaad aragtid waa calaamadaha jinka lagu garto. Gabadhan hadda jiman waaweyn baa ku jiro yidhi. Waxay tiri khayr allaha ku siiya, lacag baan ku siinayaa ee gabadha jimanka ka bixi. Adusoo jimanka lama sheekaysatid oo ma aftaqaanid oo ma afgaranaysid, iga saar gabadha jimanka. Gabadha waxay tiri jimanka ka bixi. Waxbuu ku akhriyey, waxbuu ku tutufay, saanuu dhabarka uga dhardharbaaxay, waxbuu soo siiyey. Haddana wuxuu yidhi waxyaalahaas ha isticmaasho gabadhii, waxaasi waxaa ha isticmaasho. Markii la bixi rabo buu haddana isbedelay, yiri suga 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 suga, arrin kalaa soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay. Gabadha halkaa ha fadhiisato, adiguna bax gurigii aad, wiilkaagii adoo wada, hataa wicitaan iyo kaalayay ma jirto, gurigii tag, gacanta wiilka kasoo qabo adoo wada ii keen. Arrintu way weynaatay, gabadha keliya maaha, wiilkii xataa u gudubtay. Hooyadii oo baqaysa dee oo sidaa u cabsanaysa ha cararto, gurigii bay tagtay. Wiilkii oo gurigii joogaa lasoo qabtay, soo bax kaale sheekhaan kuu geynayaay, arrintii inagu dhacday baan xalay u sheegay, waxaa la jiban baa idin soo weeraray, guriga waa la idinla degan yahay oo balaaya inta kasoo socotay. Wiilkii baa lasoo qaaday, waxaa la keenay meeshii uu sheekhu joogay. Sheekh iyagaa u yaqaana marka, sheekh waxay u yaqaanaan sheekh dayib, sheekh ninkii dayib ahaa, sheekhna lama odhan karo qofkaas oo kale ee ibliiska, ninkii shaydaan dayib ahaa meeshuu joogay baa la keenay wiilkiina. Wuxuu wiilka halkaa ha fadhiisto, gabadhuna halkaa ha fadhiisato. Haye, siduu marra foox u shidanayay, marra wax u kala qulubaa gadinayay, uunbay gabadhii hal mar waalatayba, sihaam ahayd, big big hadda big samaawaadka intay safiitada ku haleyla nacaafi, gabadhii intay safiitada ku dhacdo unbay Qosol dartii baan kaamirada la jaray. Gabadhii waa tawaalatayba, safiitada intay ku dhacdo unba dhulka kasoo go'i wab. Gabadhii mar timaha ha isqabato, mar cunaha ha isqabato, wejiga ha iska xagxagato, maryaheedii ha jeexjeexdo. Waxay ku boodi mar ninkii Ridwaankii odaygeedii cunahay qabanaya, ninkan inaan kow ka siiyaa rabaa, ha iga qabaninaa, ninkan dhiiggiisa ha ii soo uraya, ninkan dhiiggiisa inaan cabaa rabaa. Indhihii galka intay ka bixisay gabadhii codkeediina bedelmay, cod nin noqday dee, cod nin. Eeba waxay tiri ninkan inaan kow ka siiyaa ay jirto waa Ridwaankii. Ridwaankii ha cabsado, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadha maxaa ku dhacay? Ninkii wuxuu yidhi, sheekhow, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhu way qumaneed, way fiicneed, way fayoobed intaan shalay lagu keenine. Gabadha maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi gabadha wixii ku jiray baan daarnay, gabadha waxbaa ku jira, gabadha haa jinni baa caashaqay iyadoo yar. Gabadha dee jinkii ku jiray baan wax ku akhrinay oo waxyaalihii jinka ka bixin lahaabaa guriga la dhigay oo wixii markuu wixii jinka arkay wuu xanaaqay. Marka gabadhii waa la xidhxidhay, waa la qaqabtay, hala isugu tago, qaqabta, xidhxidha baa ka dhacday gabadhii. Ma aragteen marmarka qaar dad meelahan dadka oo qur-aanka lagu saaro dad joogoo badan oo saas u gariraya, qur-aan baa lagu akrinaya, dadka saas u jaasayaan, waxaad isleedahay koronto miyay ku taagan yihiin, gagagagag dad dhahaya iyo qaar dee bac tumanayaba oo saas u boodboodaya oo la qaqabanayo. Gabadhii saas oo kale noqotay iyo ka daran. Gabadhii baa la qaqabtay. Wuxuu yidhi yaa tihiin, maxaa tihiin, hadla, issheega, maxaad doonaysaan? Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, magacyo jinni iyo jaan intuu akhriyay. Waxaan jeclahay gabadhan, waxay ahayd xabiibadaydii, intaasoo sanaan jeclaa, ninkana wuxuu iga guursaday, xaaraan bay ka tahay aniga ninkan gabadha kumooda heshiinayno, ninkan inaan kagu kasiyo ma ahane ma joogayo, ilaahay baan ku dharta. Wuu dhaaranay, wallaahi bila waa gabadhii waxa dhaaranaya, laakiin codkeedii wuu bedelmay, wax dee waxaa ka dhex hadlaya nin camal ah. Codkii intuu weynaaday baa waxay tiri haddaanu ninkaasi gabadhaas banaanka iiga marin kow baan ka siinayaa, kow hadda nihaayadiisu gacantaydii ku jirtaa, dhiiggiisa inaan cabaar bay sii daayaa, way soo fakani, waa la qaqaban, qaqabta, xirxira, celceliya, haddaanan ku gubin buu leeyahay kii sheekh ahaana. Qur-aan baan kugu gubaynaa, qur-aan baan kugu akhrinaynaa, annagaa kaa saaraynaa, waan kaa bixinaynaa. Gabadhiisay sidii u ahayd ee dee u xarbanyamaysay, u dagaalamaysay, u dagaalamaysay, markii dambe wayba suuxdayba. Cabaar markay suuxsanay saacado, ninkii Ridwaan ahaa iyo hooyadii afkiibaa juuqda gabay, halkaa inta istaagan bay sidaa u fiirinayaanu gabadhii. Gabadhii saacada kadib bay koomadii kasoo baxday iyadoo si ah oo wareersan oo waxba si fiican u kala fahmayno, wax ka qaldan yahayo, xageen joogaa, meeshan maxaa i keenay, qofkan yaa weeye, sodohdeed bay leedahay, waayo qofkan ninkan xunkaa ma arki karo, ninkan halayga qariyo, nooc nooc kale iyadoo laakiin aan dagaalamaynin bay koomadii kasoo baxday. Wuxuu uhi gabadhan waxaan u baahnahay inay waqti ila joogto saacado, si aan jinkan qur-aan ugu akhriyo, si aan dawasanka ugaga shubo, si aan mid madaxa ugaga shubo, si fareerooyinka looga xidhxidho, gabadha jinka looga saaro. Haye, meeqa saac baan kula joognaa? Ilaa caawa. Wuxuu anaad ila joogaysaan, berri unbaad tegaysaan. Haye, waayahay, ma berri unbaan tegaynaa? Berri unbaad tegaysaan, ilaa caawa wuxuu anaad ila joogaysaan. Dadkii uu imanayay ninkan uu lacagta ka qaadanay, wuxuu jinni ka saaray, wuxuu sixir ka saaraba iyo wuxuu sixir ku akhriyaba waa loo yimaadaa, waa la tagaa, reerkii meeshay joogaan. Habeen bay noqotay, dadkii imanayay way kala istaageen. Wuxuu ihi anaad ila seexanaysaan caawa, bartan gurigayga aad seexanaysaan. Wuxuu ihi gabadha keligeed waa inay qolkaa seexataa. Haye, gabadha weli way daroogaysan tahay, sisi bay tahay, sisi qof sida qof waalan oo kale u dhaqmaysaayo, way iska hadhadalay, waxaan la fahmayn bay ku hadlaysaa, waxbaa ka qaldan. Wuxuu ihi gabadha waa inay qolkaa seexataa, ninkan iyo maamadan isla socda Ridwaan iyo hooyadiiowna waa inaad qolkaa degtaan. Gabadha wuxuu ihi albaabku wuu u furnaanayaa. Jinka gabadha ku jira wuxuu yiri waa jin noocaas oo kana oo maxay oo jinul caashiq baa la dhahaayo, habeenkii buu yimaadaayo, kaneecadan inay cunto rabtaani bax, habeenkii buu yimaadaayo, sidan weeyo, maxay weeyo. Wuxuu yiri halkaas gabadhaas keligeed ha seexato, aniguna meelahan aan warwareegayaa, gabadha qolkaa ay ku jirtaan gaadhka ka haynayaa. Caawa hadda markuu yimaadaan rabaa inaan qabto caadi dee, isagoo wax la taaban karaa inaan qabtoon kasoo saaraa ma rabaaba, aan maxay ahayde aan ciqaabo uun dilo. Haye, idinkuna halkaas iska seexanaysaan, gabadhan keligeed qolkaa ha seexato, aniguna dee meeshan saas u wareegayayo, gaadhkaan gabadha ka haynayayo, markuu jinka caawa yimaadaan rabaa inaan qabto. War maxay ku sameeyo gabadhii hadda halkaa ha iska hurdo iyadu, gabadhii oo suuxsan oo si ah, waxyaalihii uu ku akhrinayay may ku suuxday, yacni may xanuunsanaydo, xanuunkii may la daroogotay, gabadhii oo sisi daandaansan oo wax ka qaldan yahay baa qol keligeed la seexiyey. Albaabkiina waxaa la yidhi waa loo ballaqayaa oo jinkaa la rabaa inuu soo galo. Islaantii wiilkiina say u amakaagsanaayeen bay iska seexdeen. Subaxii waagu markuu sidaas usoo bariyey bay soo kacday gabadhi iyadoo caadi wax walba kala xasuusan karta. Maxaa keligii qolkan i seexiyey? Maxay tahay albaabkan ii furan? Muxuu yahay ninkan i ag socsocda, i kor socsocda?
Sodohdeedii ninkeedii halkaasoo kala jooga, ma halkanaad seexateen? Haa, aniguna ma qolkanaan seexdaa? Ninkeedii bay ku qaylada. Waxay tiri, nin raga matiid, wax nacasa oo doqonaa tahay, sidee xaaskaaga qol keligeed u seexani oo albaabkana loogu ballaqay? Anuu le waan xanuunsanahay, waxa war uma kala haynin, adiguna aad qol kale isaga geli ood albaabka idinku usoo xidhanaysaan. Maya, jin baa imani. Maya, waxay tiri, waxaas waxba kama jiro, ma doqon baa tahay adi? Jinka imanaya ee intuu caawa yimaado saqbarhkii la qabanaya, hadduu run sheegaya ninkan uu jin arki karo, awood jin uu ku qabto uu leeyahay, hadda muu qabto. Maya, midda kale waxay tiri, waxba igama qaldan, ani caadi baan ahay. Maxaa soodigii waxa la shalay waashay, maada war bay soo haya, maryihii baad iska jeexjeex. Waxa gabadha jug ku taala dee, wejiga dhan bay iska xagxagtay oo timihii bay iska riftay oo maryihii bay iska jexjexday oo xaaladeeduba waa bariga dhexe. Waxaa la yidhahdaa saan isugu oo cunaha isqabani, mar intay ceeji isku dhegto aa laga fufujin gacmaheeda. Wuxuu yidhi, anaa arkay, anaa shalay waxaan ku arkay oon saas indhaha kuu saaray adoo waa shayba huur dee maryaha dhigay oo maryaha iska jexjexani, codkaagina bedelmo, nin baa kaa dhexaldo, jin baa kugu jira. Ninku marka jinku kaa bixinaya. Waxay tiri, maadaa ay arkay anoo waala, sideen ahaa? Sidaasaad samaynaysa oo waad waalatay oo dee madaxaad ku istaagtay madaxa, markaasaad saas u wareegayso, dadka meesha joogo dhan way ku qaqaban waayeen oo nin jina kugu dhex jiro, ninkiibaa shalay dhan igu soo ordayo, anaa la iga qaqabanayo, anaad xataa i dhaawacdood i xagxagatay, isagii xataa intaasoo jeerba intay ku booday xagxagatay. Marka wuxuu yihi, xaaladaadu waa halis, waxaad u baahan tahay in lagu dabiibo, qur-aan lagu saaro, sheekhan uu kula joogo. Gabadhi waxay tiri, waxaan aad sheegaysaan oo dhan anigu ma aaminsan, wax ka jiraana ma jiree, gurigayga hala ii geeyo. Sheekhii wuxuu yidhi, gabadha gurigeeda waad geyn kartaan, marmar baa la ii soo celin, maxaa la dhihi jiray, haloo shido waxaas iyo waxaas, waxaana biyaha loogu daro, maxaygaa kale hala cabsiyo saantee wakaasi. Wuxuu yidhi, wiilkanina ha iska ilaaliya gabadha, hadda jin baa ku jiro, jinku waa jinul caashiqo, hadda gabadha waa inuu iska ilaaliyaayo balaayo adu tacliimaad buu soo siiyey. Waa la soo tegay, gurigii baa la yimid. Wiilkii wuu baqayaa, de gabadhin buu saa u fiirinaya, yaa gabadh ma jin baa ku jira? Hooyadii buu marna qabsadaa, jimankan iyo waxa maadaa nagu kaakiciyey, gabadha aayar bay ii deganeyd, maxaa noogu doonatay jimanka? Maya hooyo, anigu waxaan islahaa gabadha dee qur-aan ha lagu soo akhriyo, gabadha dee ilmo ilaahay ha siiyaan islaam, anaan islaa jin meel hurdaa toosinaysa. Wuxuu ihi, jinka badii hadaa nagu toosiyey, maxaa aad u toosinaysa? Hanaga hurdo, ha ku jira weligiiba hadduu doonee. Gurigii baa la tegey, wiilkii Ridwaan ahaayoo baqaya dee oo ila gabadhii iskaga fiirinaya, ilaa le waan ku seexanayaa baa la seexday. Qolkoodii bay galeen. Markii sidaas loo sii seexanay, wuxuu yidhi, anu qolka fadhigaan seexanaya ama hooyadii baan la seexanay, waan kaa cabsanaya, kulama seexan karo. Waxay tiri, miyaad waalan tahay? Masaxiroolahaad aaminaysaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siya? Maya, wuxuu yidhi, wallaahi indhahayga waxaan shalay ku arkay haddaana arki lahayn yaa maba aamineen, laakiin wax walba indhahaygaan ku arkay. Haye, waxay tiri, marka hadda caadi baan ahay, ma waa leeyahay qof caadi oo damiir qabaan ahay, ahayraan iska seexano. Haye, waa la seexday, gabadhii way seexatay. Ninkii Ridwaana miyuu seexdaaba? Siduu usoo jeeday, wuu soo jeeday xilli dee subax kusoo dhawaadkii, malaha 3dii habeenimo bay wax yar hurda yar daftay, wuu gamay, saantoo u gamay malaha 30 daqiiqaba una hurdin unbuu soo baraarugay isagoo cunaha lahayo. Gabadhii dhaneedba intay soo kacday unbay halkaa laabta kaga fadhiisatayba, cunaha unbay ku dhegtay gebigiisiiba. Indhaha saanta u kala qaaday, qofkii dhanaaye ag hurdayba halkaa laabtuu kaga fadhiyaa, cunuhu hayaa oo wejiga ka xagxago oo timaha qabo, dharbaaxada qaniyada na iga fuqna, yaa rabbi yaa raxmaan yaa raxiim buu iskaga furfur. Markaasuu albaabkii furo, banaanka usoo baxay. Qolkii baa lagu dhex xiray haddana, qolkii baa lagu xiray iyo isagiyo waxa iskugu tagay hooyadii, qolkii bay ku xireen. Qolkii ha dhex badboodo, alaabta ha jajabiso, ha qaylido, marhays xagxagato, gagagagaf. Gabadhii caadi bay u xanuunsatay. Haddana subaxii dambaa loo wacay reerkoodii, waxaa la yidhi, soo orda, soo orda, gabadhiini wey waalatay, jiman baa galay, jiman weligoodba ku jiray unbaa intii qur-aan lagu akhriyay ku kaakacay, noo soo gurmada dee meydinkaaba war haya. Reerkii baa soo gurmaday, magaaladii bay yimaadeen, gabadhii gaadhi baa la saaray, waa la kaxeeyey. Waxay dhaheen, annaga tuulada ku qur-aan saarayna, qur-aan baan saaraynaa, yacni waan dabiibaynaa, anaga daweynayna. Gabadhii waa la kaxeeyey, reerkoodii tuuladii bay geeyeen. Ninkii Ridwaan ahaa dee baqdin iyo cabsi baa iskugu timid oo wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka baqayaaba gabadha, waan ka baqayaaba inay idishaan ka cabsanay, naftaydaaba halis ku jirta. Midda kale, maalinkii gabadha ay waalanaysay dhaardhaarinayso, waxaa ninkii ka dhex hadlaya uu lahaa, dee haddaana dilin, haddaana cunaha qabanin, dhiiggiisa ii soo uraya, kawbaan ka siinaan, wuu maqlay. Khalaas, wuxuu yidhi, marka anigu dee jin baan qariin u noqday, jinkaas unbaa idilayaa aakhirkayga. Hooyadii waa tatiri, wiilkaygii hooyo waan ku jeclahay, anigu inaad iga dhimato ma rabee, adoo sidan u yar oo dhalinyaro ah oo xataa hal ilma aan dhalin inaad dhimato ma doonayo. Gabadhan iskaba fur, iyadiyo jinkeed iyo awowgeedba tuuladii ka timid ba isoo kumay noqon, saas ku fur. Gabadh kaloo fiican baan kuu guurinayaa, insha Allah caafimaad qabta oo ilmo kuu dhasha, halkaasi dee wax walba ku dhammaanayaan. Gabadhan hooyo waan ku baryayaa, sidaas iskaga fur. Wiilka gabadha wuu jecel yahay, wuuna ka baqayaa.
Oo wixii uu arkay iyo jinkii wixii laga sheekeynayay buu ka cabsanayaa. Aadna wuu u jecel yahay gabadhii, ma furi karo gabadhii. Kolba reerkoodii buu wacaa, kolba lacag buu u diraa, marba wuu u tagaa. Weli gabadhii way xanuunsan tahay, maalin way xanuunsan tahay, maalin way waalanay. Hadda markaasay culimada magaalada joogto dhan inta la iskugu yeedho oo qur'aan la saaro, lugihii gacmaha laga xidhxidho, baa maryaha saas loogu xaxajini, maryaha iska jeexjeexi, timahay iska rifi, cunahay isqabani, wejiga iska xagxagani, caadi bay dee qof majnuun tamaamana bay noqoni. Qur'aan baa la saaray, dhowr beri baa lala tacaal, caadi bay noqon, way hagaagay. Ninkii markuu arkay gabadha xaaladeedii inayna wax ka soo horeyna lahayn, buu yidhi: "Ilaahay baa faxanay, waan iska furayaa tan. Anugu waxaan ka baqayaa inay ii disho hadday xataa fiicnaato ay ladnaato, ilaan waa qof jin ku jire. Anuu hurdo un baan ka cabsanayaa," buu yidhi, "intay habeenbadh jinku uu kusoo booday inay kow iga siiso." Hooyadiina waxay tiri: "Waxaan ka cabsanaya kow kaasise, iska fur." Wiilkii reerkoodii buu wacay, gabadha reerkoodii. Wuxuu yidhi: "Gabadhaan inaan iska furaan rabaa." Aabaheed wuxuu yidhi: "Kuma dulminay wiilkaygii oo inaad iska furtana wax lala yaabo maaha, sababtoo gabadhi way xanuunsan tahay, qof dumarood caadi ula dhaqantid, ilmo kuu dhasha, dee aan laga cabsanina, si caadi ula joogtaad rabtaay, qof ku dilayo habeenbarhkii cunaha ku qabanaya, naftaada intay halis geli lahayd," wuxuu yidhi, "iska fur." Meher baa marka gabdhaha loo qoraa Carabta ah. Meherka waxaa loo qoraa qayb mu'akhar oo dib loogu dhigaa ninku hadduu lacala gabadha furo oo isaga yani furiinku uu ka yimaado si loo siiyo. Wuxuu yidhi: "Mu'akharkeedii baan siinayaa, 3da bilood ee cuddada ku jirtana waxaan siinayaa lacagteedii biilka, lacag kale intii la daweynayay, intii la hayay iyo wixii kharash ku baxay." Ilaa kharashaad badan buu reerkii siiyey wiilkii, lacag ahaa masruuf, midii meherkii qaybtii hadhay ahaa, lacago kale, lacago fara badan buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ha idiin gargaaro gabadhiina, dee Allah idiin caafiyo." Wiilkii hooyadii waxay ku tiri marka: "Gabadh kale aan kusoo raadinay." Wuxuu yidhi: "Gabadh qurux badan waaban hubaa, marnaba gabadh Sihaam oo kalea lama soo helaye, laakiin bal gabadh qurux badan iisoo raadi." Maamadii wiilkii gabadh bay usoo raadisay. Meelaha waxay soo socdaanba gabadh bay usoo heshay quruxley oo aad u qurux badan, laakiin de isagu uu aaminsan yahay hadda ciddi Sihaam ay leedahay inayna gaadhayn. Gabadhiiba wiilkii sidii ku guursaday. Muddo markii la joogay, ilaa sanad ku dhawaada, ilaa 6 bilood, 7 bilood meelahaasa, nin waxoogaa iska yaro miskiina oo dadka tuulada degan ka mid ah oo beeraley ah oo maxay ahayd gabadhan Sihaama garanayo, dee isku tuulo ay yihiin, ha soo doonto Sihaam, oo dhalinyara oo nin yara oo dee marka loo fiiriyo ninkii Ridwaan ahaa faqiira faqiir, waa nin tuulada iyo nolosha tuulada marka loo eego iska ladan oo iska fiican oo beer leh oo iska caadiya, laakiin Ridwaan marka loo fiiriyo dee qof miskiin uu noqonaya. Ridwaan nin lacag lo taajir uu ahaa. Wiilkii baa soo doontay, aabaheed buu u yimid. Wuxuu gabadhaadaan rabaa. Gabadhaydee? Masihaam way xanuunsantay. Wuxuu jiban bay qabtaa oo ninkeediibaa xataa wuxuu usoo furay waa jibankeedii, xanuunkaasi ma og tahay? Dee wuxuu gabadhu wax kale ma qabtay, jin uun soo maaha, anaa quraan saarayo daweynayo, jinkiiyo waxa dhan anaa ka bixinaya. Hadda wuxuu yidhi: "Ka waran, marmar bay gabadhu waalataa, marmarka qaar way isdishaa, maryahay iska jeexjeexdaa, waxaad u baahantay lala tacaalo, quraan lagu aqriyo, laqa qabto, adi xataa hadday ku disho ka waran?" Anigu wuxuu yidhi: "Horta jinka kamaba cabsadaba, jinka la sheegayaaba aniga qaba gebigaygaba. Haye, beertaasaan deganahay," buu leeyahay, "cidlada ah dhexdeedaan seexdaa, hameenkii baan soo guuraa, magaaladan imaadaa, waxaan rabaan ka qabsadaa, keligay baa sii lugaya, beertaydaasaan tagaa, beertaan dhex deganahay." Anigu wuxuu yiri dee jinni jinni iyo bisad madow baa halkan martay iyo wax saasoo saasoo qaab daranoo noocaasaan ku riyooday iyo cod baan halkan ka maqlay, waxyaalahaas anigu wuxuu yidhi maba aaminsaniba jin, marka ani waxba igama qaadaye, gabadha hala isiiyo waan rabaa. Aabaheed wuxuu yidhi: "Ducaan kuugu dari, duco, jasaaka Allah alfa khayr. Gabadhayda xanuunsanaysa xanuun dartii loo soo furay, islahaa cidba kaama soo doonanaysa haddaad iga guursato ood iga haysaa." Wuxuu yidhi: "Waaba ducaysan tahay." Gabadhii wiilkii baa soo doontay, waa la siiyey. Muddo yar kadibna waa loo aroosiyey, waa loo galbiyey, meel bay degeen. Gabadhii xilligii ay xanuunsanaysay ee ninkii Ridwaan ahaa ay kala tegayeen, sanad markii kasoo wareegtay, sanad iyo dhowr bilood, bay maalin maalmaha kamid oo ninkii Ridwaan ahaa uu guursaday, hooyadii gabadh kale ku dartay, uu reer leeyahay, baa maalin maalmaha kamid ah islaantii Ridwaan hooyadii ahayd baa waxay damacday odaygii inay u tagto Sheekh Dayib ahaa sixiroolihii. Islaantan islaamaha qaar dee oo sixiroolayaashu ku xisaabtamaan baa jiraba, lacagtooda ay ku xisaabtamaan oo macmiil oo ah. Wiilkaygii baa guursaday, hadda maxay iigu akhri? Gabadhaydii baa guursatay, gabadhaydiiba ilmo u dhashay, saandhe mid baa ilmo ii qalin jabiyey, isha xasadka iyo isha maxayga iiga tuf maxay. Islaamo waxaa jira sidaa ugu wareegaysto, iyaguna lacag ka furtaan de, marba wax intay u sheegaan aan jirin. Islaamahaas lacagtooda lagu xisaabtamay bay ku jirtaa islaantan ahaa Umu Ridwaan. Umu Ridwaan saaxiroolihii gurigiisii ha aado. Waxaa la yidhi: "Sheekhii ma joogo, wuu xanuunsan yahay, isbitaal buu yaalaa." Maxaa ku dhacay talo? Balaan soo booqday. Qaar kaloo taqaana iyo waxyaalihii ku agwarwareegi jiray qaar kamid ah la wacay, gaari baa la qaatay, isbitaalkii baa la tegay. Odaygii waxaa loo tegay in waxay umoleynayeen marka uu xanuunsan yahay, reerkiis waxay ku dhaheen odaygu uu xanuunsan yahay, isbitaal buu jiraa. Ninkiioo waxay u tageenba sakaraada dee gebigiisu oo markaas intuu kooma kasoo baxay Dhaawac oo isbitaalka yaala. War ninka maxaa ku dhacay? Sheekhii maxaa helay? Sheekh Dayib maxaa ku dhacay? Sheekh Dayib, Sheekh Dayib waxaa la yidhi waa la dili gaadhayo, qof baa lix tooriyood ku dhuftay, qof aan la garanayn baa magaalada ka afduubtay, waa la kaxeeyey, magaalada inta laga saaray oo meel duura la geeyey, duur baa waxaa lagu dhuftay lix tooriyood, meyd ahaan baa looga tegay. Dadkii beeralayda subaxii markay beerahoodii yimaadeen unbay arkeen qof meydoo meel yaala. Hadday is yidhahdeen alla qof meydaa halkan yaala, booliis hala waco, wax la wacay. Markii loo yimid la isiri qaada unbaaba la arkay ruux inuu weli nuxnuxsanayo, wadnihiisu dee uu garaacmayo. Sidii baa isbitaalka lagu geeyo, koomunbu hadda kasoo baxayba oo ma hadli karo, qof inuu u tago looma ogola, xaaladiisu waa halis. Alla taloo sheekhi yaa dilay? Alla taloo sheekhi maxaa ku dhacay? Alla taloo sheekhida islaamihii waxay meelaha ka hayaan bay iska soo noqdeen, mar way kusii noqdaan, mar way kasoo socdaan. Odaygu wuu soo fiicnaaday, koomadii wuu kasoo baxay. Qolalka caadiga ee qol dadka caadiga hala geeyay ee lagu soo booqan karay, qolalka xaaladda halista ah aan ahayn baa la keenay. Booliis baa u yimid, waxaa la yidhi sheekh yaa ku dilay, yaa ku dilay oo saan kuu galay? Booliisku marka way soo ogaadeen odaygan iyo oday khuraafaadla oo dadka sheekh baan ahay ugu sheekeeyay inuu yahay, oo dee xaaladiisii wax walba way soo ogaadeen. Waxay dhahdeen yaa ku dilay oo sidan kuu galay? Wuxuu yidhi ma garanayaan, waxaan nin miskiina oo sheekha, halkaasaan deganahay, dadka qur-aan baan ku akhriyaa, dawadhireed baan ku daweeyaa, ma garanayo yidhi cidda i dishay iyo cid ay cadaawada igala dhaxayso midna, wuxuu yidhi ma garanayo. Waxay yidhi cidna sheekh qur-aan kuma daweysay, sheekhna ma diido, waan isfahansanay aniga adigu iyo anagu dadkii masaakiintaha iyo islaamaha sirsiranaysa ma nihine, waxaad nooga sheekaysaa. Waxaa la yidhi soo ma tihid ninka yidhahdo jiman baan leeyahay, jin baa halkan ka baxay, qofka jiman baan ku raaciyey, jin baa ku ilaalinaya, maxay baan kuu tufay, waxba waxaana sharka kaa xijaabaya, waxaasoo kuma hadashid. Waxaa la yidhi dadka aad u tuftay, waxaana dadka ku xidhxidhiya xijaabadan iyo waxyaalahan dadka ku xidhxidhid xijaabka, waxay dhahaan waxyaalahan qardhaasaha la dhaaf Soomaali ahaan odayaasha wax xirxira qardhaas wax la dhahay xirxiraan soomaa, waxa dee gunguntan oo laysku xidhxidhayo, waxyaalahana dadka ku xidhxidhay sidaa tirahdo il baan kaagaga celinayaa iyo xasad baan kaagaga celinaya iyo sixir baan kaagaga saaraya iyo jinni baa ii soo adeeg iyo jin baa ii soo warrama iyo jin baa wax ii soo sheeg. Aw jimankii baa la yidhi marka jimankii maxay kuu ilaalin waayeen oy kaaga celin waayeen dadka ku dilay? Wuxuu yidhi dee anigu jimanka dhinaca wanaagsan baan u adeegsadayo, anu qof fiican baan ahay oo islaam oo muslim oo jimanka muslimiinta ah baan la shaqaystaayo ila shaqeeyo, dee dadka inay ilaaliyaan iyo dee xiraasa ahaan, yacni waardiyayaal ahaan baan u adeegsadaayo, dee dadkaasaan ku ilaaliya. Haye, waxaa la adigu maxaad isugu ilaalin weyday marka? Adigu markaad isku ilaalisidee adigu ku anfacaan kadib bay dadka kale wax u tarayaan, adi maxay ku ilaalin waayeen? Wuxuu yidhi anigu dee ilaahay baan iska tala saartay oo dee waxaan ahay qof islaam oo anigu wuxuu yidhi jinna iskuma ilaaliya, laakiin dadka kale un baan u diraa ku ilaaliyaa. Haye, waxaa la dhahay marka taa jimanku wax kasta way soo ogaan karaane, jimankaaga intaad u yeedhid oo dirtid waxaad ku tidhaahdaa qofkii i dilay iyuu ahaa, xaguu joogaa hadda, bal weydii jimankaaga qofkii ku dilay ee ku dhaawacay. Yacni qofku wuu dhaawacay laakiin inuu dilay ahaan buu ugu xisaabtamay oo lix tooriyood buu ku dhuftay, tooriyaha halis buu ku dhuftay, marka meyd ahaan buu uga tegay. Isaga xataa wuxuu sheegay qofka meyd ahaan inuu uga tegay, oo markuu qofku ka tegay yacni uu isa sii dhulka intuu isa sii dhigay uu meyd iska dhigay, kadibna siduu u dhiig baxay buu kooma ku galay. Saacad unbaa u dhinayd maana dhiigbax buu u dhiman lahaaba, laakiin dee qadartiisa weli wax ka dhinaayeen. Wuxuu yidhi calaayi kulli xaal anigu jinna ma weydiin kara wax, qofkii i dilayna ma ogi. Waxaa lagu yidhi marka bal waxaad noo sheegtaa qof ay cadaawadi kaala dhaxayso iyo qof dayn kugula iyo qofda hadda ka hor isdagaasheen iyo ma jiraa, yacni qof uun wax kaala dhexeeyo? Wuxuu yidhi may, waxaan ahay nin maxay oo kan oo dadka iska daweeyo oo sidan oo sidan oo intuus ammaanay, dee ma sixiroolaa ku dhihi sixiroolaan ahay kumaba dhahaye, sheekh caalim oo qur-aanka xifdsan baan ahay buu ku leeyahy. Wuxuu yidhi ma garanayaan cid wax igala dhexeeyo. Booliisku markaa dadkan sixiroolayaasha iyo howlahooda si fiican bay u yaqaanaan oy uga dharagsan yihiin. Nin dadka waxyaalahan khuraafaadka ah sheegsheegaa mid ka mid a haddii la dhaawaco ama la dilo ama iskuday dil lagu sameeyo ama uu wax ku dhaco, inta badan waxaa wax ku dhufta uun dumarkii kusoo noqnoqonayay ka tegayay uu u imaanayay nimankoodii mid ka mid a. Ninkaasi ama ha yidhahdo islaantaydu sixir iigu soo dhiibay, islaantayda ay sixirtay oo ninkaasaa ka dambeeyey, ama ha yidhahdo ninkayga unbaa xaaskayga maanta dhan ku noqnoqota ninkaasoo waan ka shakiyey, ama ha yidhaahdo xaaskaygu igaga xadgudbo. Marmarka qaar dadka waxaan ilaahay ka baqaynin qofka intay daroogayaan gebigiisa wax siiyaan qofku nooc kala noqdo miir doorsoomay gabdhaha ku xadgudbaan waxay rabaan ku sameeyaan. Ama ha yidhaahdo xaaskaygu ku xadgudbay, kolley niman unbaa dilay, ninkaas dilayna arrin dhinaca xaaskiisa ka timid unbuu u dilay. Waxaa yidhi qof shaqooyinka noocan oo kale ah qabta bilaash laguma dilo, kolley iyo kolleyba gabadh buu dembi ka galay, gabadhii ninkeedii baa dilay ama walaalkeeda ama aabaheed. Waxaa yidhi taleefonkaagii baan u baahnahay sheekh.
Wuxuu yidhi waa kan taleefankaygii. Taleefankii baa la qaaday, dadkii soo wacayay qofkaa ma taqaanaa, qofkaasi yuu yahay, intii qofee soo wacday wax kasta. Waxaa la arkay laba lambar inay maalmahan u dambeysay ay soo wacwacayeen, isaguna uu wacay, iyaguna ay soo waceen. Labadii lambare dhowrka jeer ay iswacwaceen baa la baadhay. Mid wuxuu noqday gabadhii ahayd Sihaam, Sihaam nambarkeedii. Haye, nambarka kalena waa Sihaam ninka qaba ee tuulada la degan. Ninka Sihaam qaba lambarkiisii, ahlan wa sahlan, waa nambarkii Sihaam iyo Sihaam nambarkeedii. Markaa booliisku ma garanayaan Sihaam iyo Sihaam ninkeeda iyo ma garanayaan, laakiin magacyadooda baa lasoo saaray. Isagii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi heblaayo hebel hebel ma taqaanaa? Sihaam hebel hebel haa, hebelow hebel hebelna haa, waa ninka qaba. Waxaa la yidhi marka Sihaam iyo adi maxaa idinkala dhexeeya? Wuxuu yidhi hadda kahor baan daweeyey iyadoo jin ku jiro, nin baa qabi jiray, ninkii bay kala tegeen, jin baa caashaqsanaa ninkeedii, jinkaas sababtii bay ku kala tegeen. Kadib dee tuuladii meelahay ka timid bay ku noqotay, kadib nin kalaa guursaday oo tuuladay degan tahay. Goorma weeyaan goorta aad daweynaysay ninkeedu uu furay? Waa sanad meelaha ka hor. Dee sanad ka hor hadday ahayd, marka waxaa la yidhi maxay hadda kusoo wacdaa marka adna aad u wacdaa? Maya, wuxuu marmar unbaan iska salaamaayo, waxaan dhahaa uun see tahay oo ma fiican tahay, wax saas unbaan marmar dhahayay uun, waan iska salaamayay uun. Waxaa la marka masihaan unbaad salaamaysa mise dadka aad wax u qabatay iyo dadka kusoo maray iyo dadka aad u shaqaysay oo dhan baad salsalaantahay ood wacdaa? Maya, wuxuu yidhi dee anigu cidna ma salsalaamee, maxaa la dhihi jiray, kala hadhadal dee adi hadal aanan lagu qancin. Waxaa la yidhi adiga Sihaam maxaa idinka dhexeeya iyo Sihaam ninkeeda? Sihaam baa soo wacda, isaguna wuu wacaa. Midda kale, wicitaanadoodii nambaradana ay iswaceen markii dib loo sii raacay, bil aanay iswicinba maba jirto. Sanadkaas uu sheegayuu leeyahay sanad iyo dhowr bilood ka hor baan gabadhaa daweeye, way fiicnaatay. Dhowr bilood markuu joogaba ama 2 bilood ama bil ama bil iyo barhba way iswacaan. Laakiin hadda waxaa shakiga keenay nambaradii soo wacayay ee ugu dambeeyey bay ku jiraan Sihaam nambarkeedii, ninka Sihaam nambarkiisu. Waxaa la yidhi marka Sihaamtii hala raadiyo bal. Tuuladii baa la tegay, Sihaam baa lasoo qabtay iyo ninkeedii. Waxaa la yidhi ninkan maxaa idinkala dhexeeya? Sheekh Dayib la yidhaahdo. Sheekh Dayib waxay tiri Sihaam hadda ka hor baa la ii geeyey anoo fiican oon xanuunsanaynin waxba qabin, kadibna gabadhan jin baa haya, gabadhan jin baa ku jira, waxaasunbuu igu akhri. Waxay tiri anigu waxaa maba aaminsaniba in wax ka jiro, dee ma garanayay tira. Markii dambena waan guursaday. Markii guursatay gabadhii, midda kale way fiicnaatay. Gabadhii xanuunsanaysay, waalinaysay, maryaha iska jeexjeexaysay ee madaxa ku istaagaysay, dee wayba bogsatayba markii ninkii Ridwaan ahaa uu furay. Gabadhii waxay tiri marka beri baa saasay saasoo sheekadii oo dhan dee kow laba saddex bay booliiska uga sheekaysay. Gabadhii booliiska ma uga sheekaysay? Waxaa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Ridwaan odaygeeda, sooriya, gabadh Sihaam odaygeeda. Ridwaan waa ninkii hore Sihaam kala tegeen. Ninkii Ridwaan odaygeeda ahaa markii lasoo qabtay, Sihaam odaygeeda ahaa baa waxaa lagu yiri waxaan kaa doonaynaa adigii ninkan saaxirkaa wixii idin dhex maray. Waxbana ma dhex marin, maxaad usoo wacaysay? Ma isagoo xaaskayga soo wacayaan arkay oo anna waxaan isluun talow qofkan iyuu yahay, saas darteed xaaskaygaa nambarka ka qaaday oo markaasaan wacay. Goorma? Hadda dee maalmo dhaweyd baan arkay isagoo soo wacay. War maalmo dhaweyd maad micina bilaad iswacayseene, ninkan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Maya, waxba nagama dhexeeyo, Sihaam buu soo wici jiray oo anna saas darteed baan aan u wici jiray oo Sihaam baa jimberi ka saaray oo maxay oo sidanoo. Waxaa la yidhi may may may, sheekadan kumaanaan qancin, sixiroolahana waxbuu qarinayaa, Sihaam iyo ninkeeduna waxbay qarinayaan. Waxaa la yidhi calaa raaxadiina ma ku hadlaysaan haddii mise calaa dariiqadeedaan idinkaga hadalsiinaa? Sihaam iyo ninkeedow sheega. Isaga wuu jajaban yahay, ninkii Sheekh Dayibkii waa la dilay, intaasoo tooriyood baa la geliyo, waa qof dhaawac oo in su-aala lasoo weydiiyey maana xataa su-aalaha haddii lagu badbadiyo dhakhaatiirta booliisku xanaaqay, waxay dhaheen ka leexda qofkan wuu bukaayo, waa bukaane. Sihaam iyo odageeda la yidhi marka aan ka sheegsiino waxa ka dhexeeya ninkan Dayibka la leeyahay. Dayibna maaha kaasi, waaba sayi caadiye. Dayib iyo waxaa ka dhexeeya la yidhi Sihaam odaygeeda iyo Sihaamtaba. Cabaar markii la hayee la baadhayay ee indhaha inta loo gududiyey dee mid walba dhowr dharbaaxa lagu dhuftay bay Sihaamtii cabsatay. Waxay tiri anaa sheegaya wax walba, anaa sheegayaan lay dilin. Sheeg baa la yidhi marka adiga ninkan waxaa idinka dhexeeya. Waxay tiri ninkaygaa dilay horta odaygan, qofka tooreeyey ee lixda tooriyood geliyey magaalada kasoo afduubtay ee dilay ee meyd ahaanta uga tegay waa odaygayga. Sabab? Waxay tiri min awalba sheekadii jinka iyo la waalanayay bisada madow wixii dhan waxba kama jirinba, waxayba ahayd kaarto iyo filin aan isla ogeyn aniga iyo ninka sixiroolaha ah. Haye, ilaan warba waxa la yidhi adigu kugu idil yahayba. Waxay tiri hadda ka hor baan anigii wiilkani isjeclaanay, tuule iyagu isla degan yihiin, way isgaranayaan, laakiin aabbahay maadaamuu yahay aabbo oo aad u ad adag oo shadiid ah, waxay tiri gabadh baa nin jeclaatay iyo gabadh baa nin keensatay waxaa dee lama tusi karo, waan ka cabsanayay. Isna wuu i jeclaa, anna waan jeclaa, laakiin si aan jacaylka u sheegano Baan garan lahaa inuu waan cabsan jirnay. Haye, annaga waxaa jira sidii u cabsanayna oo meelaha shaashaakirayna buu ninkan la yidhaahdo waxa isoo doontay Ridwaan. Ridwaan saas markuu iisoo doonto, aabahay reerku ay yihiin iyo meeshay kasoo jeedaan iyo lacagtay haystaan iyo Daarulbaydaa inay degan wixii dhan markuu ogaadayba, la igamaba hadlino, xataa ra'yigaygaba la ima weydiinin. Ninkii baa la igu daray oo sidii la igu siiyey, waa la ii galbiyey, guri baan la degay. Ma rabay tiri marka anigu ninka wiilkii tuulada ee aan jeclaaba weli qalbigayga ku jira, laakiin ninka Ridwaanan xaaskiisa baan meesha u deganahay. Ninka Ridwaan waxay tiri ma rabo. Marka waxaan ku fikiri jiray uun dariiqo aan iskaga furo. Sidoo kale waxaan qaadan jiray kiniino oo mancil xamal ah oo uurka mancinayo oo aanan uur yeelanaynin iyo dawooyin, anaa si kasta uurka iska ilaalin jiray. Muddo 2 sana ah marka la joogo oon isleehay yacni mar unbaad faraj heli doontaa oo ninkan ku furi doonaa, jacaylkaaga u laaban doontaa aan isleehay unbay waxay tiri maalin maalmaha kamid ah islaanta sodohday ii timid, waxay tiri nin sheekho gabdhaha qur-aan ku akhriya oo geeda u shido oo geeda cabsiyo halkan degan oo wanaagsan oo maxay uur lagu yeesho inta ka dhacay baan kuu geynayaa. Waan israacnanay sodohday. Waxay tiri ninkii baan u tagnay. Ninkii markaan u tagnay, waxaan hala shito, waxaan hala qiijiyo, waxbuu nagu soo akhriyay. Waan soo tagnay, gurigii baan nimid. Waan fahansanahay bay tiri markaan odaygan sixiroole inuu yahay, wax sheekh uu yahay iyo wax uu yaqaano midna inayna jirin waan fahansanahay bay tiri, si fiican baan u ogahay. Sodohday baan iska ilaaliyay, cabaar baan guriga jooga. Waxay tiri waan baxay, sodohday aan ogeyn, ninkii baan ku laabtay dayib ahaa. Dayibkii baa waxaan ku iri bay tiri aniga adiga waan isfahamsanahayaa, si fiican baan kuu fahamsanahay, wax aad hayso iyo waxaad tahay iyo waxaanaad dadka siinaysaa dawo tahay midna ma jirtee, shaqo ii qabo, lacagna aan ku siiyo. Waxaan rabaa kaarta inaan sameeyo, kaartadaas ila fuli, lacagna waan ku siinayaa. Hayuu yiri waaya, isaga lacag unbaa u darna, maxaan ka galay? Waxay tiri waxaan doonayaa ninkayga inaan iska furo, ma garatay, anoona sixirna cabin, isagana aana sixir siinin, sixir iyo sheekooyinkan inaan gurigayga soo dhexgeliyo ma rabo. Si caadiyaan rabaa ani ninkaas inaan ku kala tagno. Si caadiya si aan ugu kala tagno waa inaan iswaalo oon jimin isku riday, adiguna ii camir oo gabadha jin baa helay, jin baa caashaqsan, iyadoo yar buu soo raacay, halkanuu taagnaa, waxaa akhri. Waayahay, wax kasta waxay tiri adigu kaartaa la isla alifay. Kaartadii dhannayd marka la isla alifay bay tiri hadda caawaan bilaabaynaa sheekada, la soco. Bari subaxi markaan kuu nimaadno ee aniga sodohdayo dee cabcanayno, indhaha taagtaagan aan kuu nimaadno, waan qiyaasay inaad iisoo noqonaysaan. Haa, waan filayay, gabadha waa lagu jiraa, waxaas dheh adugu. Waayahay, ninkii lacag bay siisay, gabadhii way kasoo tagtay, gurigii bay timid. Gurigii intayna imanin marka meelahaas aysay usoo wareegaysa, ma kawaan bay tagtay, ma ogi, kawaan bay meelaha tagtay, bisad yar oo madow bay meelaha kasoo qabatay, waxay keentay gurigii. Iyadoo sodohdeeda iska ilaalinaysay bisadii guriga keentay. Bisadii meel bay ku qarisay guriga meelihiisa kamida. Reerkan reer dee dad hanti iska haysta weyaan. Guriga daaradiisa kore may ku qarisay, qaybta hoose may geysay, qaybta kore ma garanay, waa guri weyn. Gurigay bisadii meel kaga qarisay. Bisadii waxay tirsay meeshii iigu qarsanayd baan markii la seexan rabay baan sariirta hoosteeda geliyay, albaabkiina waa la xidhay. Bisadiina meeshii bay iskaga jirtay sariirta hoosteeda ahayd, waana bisad yar. Albaabkii baa la xidhay, waa la seexday. Cabaar marka la hurday, iyadoo way soo jeedaa maba hurdaba, waxaa hurdo uun Ridwaan bay dee bilowday marka filinkii, waxbaa i taabtayay, waxbaa halkan iga marayay, waxbaa qolka inugula jira, alalalala. Ninkii kolbanaa shaydaanka iska naar, iska seexo. Ugu dambeyn bisadii buu arkay, wuxuu aaminay marka inuu qolka wax ku jiro. Waa la baxay soomaha subaxii. Ridwaan iyo waxaan leeyahay Sihaam iyo Umar Ridwaan ba waxay ku laabteen ninkii. Khalaas, sheekadiisii buu bilaabay marka isaguna, gabadha waa lagu jiraa, gabadha waa la caashiqsan yahay, gabadha lala wiilkiina ha loo yeedho. Hawsha way weynaatay. Wiilkii marka loo yeedhay, wiilkii isagoo meeshiisa waata gabadhii waalatayba. Wiilkii muxuu aaminay Ridwaan ahaa inay gabadhan jiban ku jiraan. Gabadhu dee say iska siinayso iyo say isku yeelyeelayso, waxaa lagu leeyahay ma aamini kartid, waxaana qof iska yeelyeelaya inuu yahay qof marna cunaha isqabanaya oo wejiga iska xagxaganaya oo timaha iska rafay. Allah, jacaylow, jacaylow, jajab ma ku dhahaa. Jacaylkeedii bay rabtaa inay u laabato. Jibankan iyo timahan la iska rifaya iyo cunahan la isqabanayo, waxaasoo dhan waa sheeka barley. Gabadhi say u waalwaalinaysa dee u waalwaalinaysa u waalwaalinaysay baa habeenkii la seexday. Ninkii wuxuu uhi gabadhu keligeed qolkaa ha seexato, idinkuna qolkaa kale gala, gabadha albaabka ha u furnaado, jinkaa imanaya, waan waardiyeynayaa, intaan ka baxayaa ma ogi. Habeenkii gabadha miyuu ku faraxumeeyey ma sheegi karo. Gabadhii habeenkii halkii bay seexatay. Subaxii markii lasoo kakacayna gurigoodii bay aadeen. Haddana habeennimadii dambe gabadhii iswaashay habeen barhkii, siduu Ridwaankii u cabsanayay usoo jeed usoo jeed, markay saas u aragtay inuu gam'ay bay intay soo duushay bay gebigeediiba laabta kaga fadhiisatay. Dee markaasay ku bilowday xagtimo iyo qaniyo iyo dil. Khalaas, Ridwaan wuxuu marka tan waa tii nafta iga goyn lahayd, waan iska furayaa, dee saas ha igu dhaafto. Wixii oo dhan markay gabadhii qiratay baa ninkii lasoo qabtay. Sihaam odaygeedii isna wuu ku raacay, wuxuu yidhi waa sax. Waxaa la yidhi marka sabab Ridwaan ninkan la leeyahay Sihaam odaygeeda iyo gabadhan ah Sihaam waa odaygan dambe ee tuulada jooga. Waxaanoo dhan filinka way isla ogaayeen. Way wacday, way u sheegtay, waxay tiri nin baan helay, dadka jibanka iyo sixirada waxbaan ka bixin inaan dhaho sixiroole ah, waxaan rabaa sheeko noocaas inuu ii alifoon iswaalo anoo waalan la isoo furan gurigayga kusoo noqdo. Muddo markaan joogo si aan lagaaga shakinin ilaa 6 bilood 7 bilooda isoo doono gabadha jinkeedaan ku rabaa dhe, anaan jibanka ka baxsanaya alla isiiya dheh. Wuxuu yidhi haye, waa fikrad fiican, okay, waan garanay wixii waali la sameynayay oo dhan inuu jiliin ahaa fahanay. Maxaad u disheen baa layidhi marka odaygan sixiroolaha ah. Gabadhii markay xanuunsanayd cabaar ee gurigoodii joogtay ee fiicnaatay ee la guursaday ee guri yeelatay meel degtay dee baa waxaa wicitaan soo bilaabay ninkii odayga ahaa ee sixiroolaha ee Dayib. Wuxuu la soo xidhiiri jiray gabadha: haye iyo waran, ma lagu soo doontay, nin kaloo ku guursada ma aragtay? Haye, reerkiina inaad xanuunsan tahay ma ku aamineen? Haye, si lagu aamino isbuuc markaad joogto maalin waalo, mar jikada ku dhex suux, mar guriga iridka laga baxa ku suux, mar musqusha dhex seexo, saanyeel siduu u lahaa baa gabadhii lagu soo doontay oo waa la guursaday. Gabadhii mar allaale markii sidaa loo guursaday guri yeelatayba muxuu soo bilaabay? Blackmail inuu ku sameeyo wiilkii gabadhii, uu yidhahda sirtaan idinka hayay baan kashifaya, haddii kale lacag hala isoo diro. Sirta uu ka haya maxay tahay? Inaad kas isu waalaysay gabadhanay oo ninkaa dartii aad isu waalaysay oo aabbahaa baan kugu kashifi. Waxaan dhihi gabadhan way iswaalaysay, waxba kama jiro iswaalkeeda, oo ninkii Ridwaan ahaa baan kugu kashifi, aabbahay reerkiinoo dhanna way ku ogaanayaan, ninkan inaad jeclaydna waa lagu ogaani, kadibna dee kurkaa lagaa jara, haddii kale lacag iisoo dira. Haye, lacag ma hayaan dadkan, waa dad iska masaakiin oo beer loo beeraley oo kolba lacag bay soo raadiyaan, way u diraan. 2 bilood markuu joogaba wuu soo baxa: maryaa hadda lacag intaas ah la iisoo dira, haddii kale wallahi sirtiini baan kashifi. Haddana lacag baa loo diraa, haddana wuu waca dhuuntuu u galay. Marka naftiibuu u keenay, rakaato caadiyuu ku qabsaday, rakaato caadiya siduu ugu haystay, uu u rafaadinayay, uu u dhibaateynayay. Sanad markuu dhibayay dee unbuu go-aan gaadhay odaygii ninkii ahaa Sihaam odaygeeda. Wuxuu yidhi ninkan xunkaa gebigiisaba haddaan kaw kaga siiya ka waran, naftiibaba noo keenay, ma isagaana abuurtay, shilinkii lacageena soo gashaba isaga unbaa loo dirayaaye. Waxay tiri dil khalaas. Ninkii intuu isa soo afduubay, uu isa soo xidhxidhay, uu gaadhi meel soo dhigtay, uu magaaladii yimid, uu ninkii oo gurigiisa intuu kasoo baxay, ma gurigu kasoo baxay mise uu sii gelay xilli habeena, ninkii oo banaanka jooga unbuu qabtay, kelida intuu toori ka saaran buri hor soco, midig iyo bidix ma fiirin karta, hortayda soco. Uu soo hor socday gaadhi dee uu meel gurigiisa ka fog soo dhigtay unbuu yidhi gal gaadhigan. Gaadhigii baa la galay, wuu kaxaystay ninkii, siduu u waday buu magaalada ka saaray, meel duur uu geeyo magaalada ka baxeeda ah. Meeshii magaalada ka baxeeda ahayd markuu geeyey buu iska furfuray wixii wejigii indhaha kaga xidhnaa, buu yidhi si fiican ii fiiri, ma i garanaysaa? 12 bilood iyo wax la jira dee sanad iyo wax dheerin badna ciqaabaysa, lacag soo dira haddii kala sirtii, lacag soo dira haddii kala sirtii, adiga sirtaada waa isla dhimanaysaa unbuu ku yidhi. Caawa tooridii unbuu ku boobsiiyey. Markuu tooridii intuu ku boobsiiyey odaygii dhulka ku dhacay, uu u malaynaya inuu dhinto, ilaa lix jeer tooridii geliyey, uu dee meyd noqday, uu isla waa meyd buu iskaga tegay odaygan. Marka Dayibka la leeyahay ee inkaarta qaba wuu ogyahay cidda dishay, kas buu u qarinaya. Wuxuu isleeyahay dad booliiska u sheegtid sirahaaga iyo umuurahaaga iyo haddee bismillah fadeexat alcaalamiin baa kugu dhici oo waa lagu xidhiyo, waa lagu maxkamadayn haddaad tirahdo gabadh baa ninkeedii ka furay oo lacag baan qaatay oo filim baan la jalay. Ninkii waxaa la yidhi soo bogso, danahaaga isbitaalka u jiftaay, jinni baan difaacaa, dadkaan jinni u diraa, dadkaan jiman muslimiina u diraayo, waxaan dhahaa ka celiya dhibka soo gaari lahaa, sharkaan dadka ka xijaabaa, ishiis xasadkaan ka celiyaa, heelada abudifaacow. Waxaa la yidhi soo bogso adi, markaad soo bogsataa lagu maxkamadayn. Isbitaalkii baa loogu dhex sameeyey ilaalo ilaalisa. Markuu saas usoo ladnaadan waxaa la yidhi ninkan waa in la maxkamadeeya. Gabadhii Sihaam ahayd iyo odaygeediina waxaa lasoo taagay maxkamad. Odaygii la odhanayay Ridwaan ay Sihaam kala tegeen iyo Umu Ridwaan iyo sheekadii waa la wada maqlay. Sihaam reerkoodii waxaa la yidhi ma gabadhii miskiin tahayd ee wanaagsanayd ee muslimadahayd inta qof odhanaysa un alla markay xanuunsanayd maxaan u ducayn jiray, ducadii baa iga khasaartay, alla maxaan u duceeyey, alla inay xanuunsan tahay baan u malayn jiray, alla sidan aan u malayn jiray. Wixii wax waxba kama jiro, filim buu ahaaye kaarto la iskaga furayo ninkan ah Ridwaan. Gabadhii ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Ninkii inuu dil qorsheeyey, uu sameeyey isku day dil ayaa lagu soo xukumay, lagu soo eedeeyey, dee dhaawacyo halisana uu geystay. Waxaa lagu xukumay 10 sano ninkii ahaa Sihaam odaygeeda. 10-kii sano marka raacfaanyuu sii qaad qaatay, ma 3 sano mise 2 sano, wax yar baa laga dhimay, sanado badan baa lagu xukumay, ada 8 sano meelahaas. Gabadhii ahayd Sihaam waxaa lagu xukumay horta wax allaale wixii lacag Ridwaan uu siiyey markay kala tegayeen inay soo celiso, ilaan furiinku iyadu ka yimid, Sababta la isku furayna iyaday ka timid, khayaanay kaga tagtay ninka. Isaguna wuxuu islaa waa gabadh xanuunsanaysee, meherkeedii sii oo mu'akharkeedii ugu dar oo lacag biila sii oo waxan kala sii, waxyaalo badan sii iyo lacago kaluu iska siinayay de wuu ku caawinayay. Wax alaala wixii lacag ninkaas waxa la gabadhaas ay ka qaadatay iyadoo sideeda waa in loo soo celiyaa, sababtoo nasab iyo ixtiyaal baa lagu sameeyey ninka, yacni dhac farsamaysan ayaa loo geystay. Gabadhii Sihaam ahayd ee dadkoo dhan ay ka aaminsanaayeen inay xanuunsan tahay, miskiin tahay, loo wada ducaynayay, jin baa galay, jin baa caashiqsanta lahayay, wixii inuun waxba ka jirin marka la ogaaday dee fadeexada horta intaasaaba ugu filanba oy been sheegaysay. Maxkamadiina waxay ku xukuntay wax alaala wixii lacag Ridwaan uu bixiyey markay gabadhaasi wiilkaas kala tegayeen inay u soo celiso. Waxaa la u soo celi ninkan lacagihiisii tuu xataa ku caawinayo reerka iska siinayo laa gabadhan xanuunsan dee ha lagu hayo, qur'aan ha lagu saaro, kulli waxaa la yidhi soo celi. Si farsamaysan oo khaa'inimahaad ku qaadatay lacagtay uma qalantidii. Lacagihii ninkii Ridwaan ahaa dib baa wixii lacaga ka baxay oo dhan loogu celiyey. Gabadhii dee aabaheedii hooyadeed inay feedhaha ka jajabiyeen baan u malaynayaa iyo lugaha, gurigoodii bay ku noqotay. Ninkiina la xidh odayga dilay. Amaa kii xanuunsanayay miya ee lahaa waxbaan Sheekh ahay ee shaydaanka ahaa, mudduu xanuunsanaayo tooriyihii wixii markuu ka soo ladnaadu dee soo fiicnaaday baa isna maxkamad la soo taagay. Waxa lagu xukumay isagii marka kuma cadda qisada, maxabsi daa'im baa lagu xukumay, ma garanayo, kolley dembiye fara badan buu galay oo intaasoo qof adduunyu saa u qasay dee. Marka isaga xukunkiisii ma cadda, ma garanayo, isbitaalkiibu malaha ku dahay oo gadaal baa laga maxkamadeeyay in la maxkamadeeyey waa la sheegay, laakiin isaga wixii lagu xukumay lama isaga wixii lagu xukumay lama sheegin. Ninkii sidaasaa lagu xukumay, Sihaamna reerkoodii bay ku noqotay. Kii kale wax tooreeyeyna waxaa la dhigay xabsi. Ninkii Ridwaan ahaana wuxuu yidhi alxamdulilah, gabadhan u sii ooyayey, alla gabadhii way fiicnay, alla waan iska haysan lahaa, maalin kasta waxaan dhihi jiray buri waan iska haysan lahaa, jimanka anaa ka saari lahaa, waan qur'aan saaran lahaa, maxaa la iiga furay hooyo, maxaad ii tiri gabadha fur? Wuxuu yidhi saa ha igu dhaafto, ileen khayr bayba ii ahayd inaan furo, ileen waxaaba laga yaabaaba haddaan markaas sidaa ku furi waayi lahaa masiibo kale iyo dhagar iyo dil inay ii maleegi lahayd. Duuduub igu dhaaf buuri, lacagteediina wuu ka soo ceshaday, wixii lacag uu siiyeyna maxkamaddii baa u xukuntay oo dib ayaa loogu soo celiyay. Cajiib. Waxaa jira haddaba mararka qaar insaanku horta wuu dulmi badan yahay, jinka iyo insiga iyo xayawaanka xataa waa la naban, wax aan la nabanaynin horta maba jiraba. Makhluuqaadka la nabtuu jinku ka mid yahay. Marka jin baa ihaya, jin baa qofkan galay, jin baa qofkan ku jira, jin baa halkan ka baxay baa la yidhahdaa. 90-kaba waxaan waxba ka jirin. Jinigu marka wuu jiraa, mid dadka dhibana wuu jiraaye, wuuna jiraa jinku. Wax dee jiro makhluuqa caadi Ilahay qur-aankiisa inoogu sheegay weeyaan oo lama inkarsana jinka jiritaankiisa. Laakiin waxaa jira wax la yidhahda ka badbadis. Dadka 90-kaba jini baa ahaya, jini baa halkan maray, jini baa halkan ka baxay haya, yacni waxaan ay sheeganayaan qaarkood way iska nabanayaan jinka. Jinka haddii la arki lahaa dad badan buu dhihi lahaa ay nabanin, Ilaahay ka cabsoodi nabanaysaa, maxaad ii nabanaysaa, waan la arkaynin. Marka waxaa jira marka dadka qaar oo masaakiinoo daacad ah oo iska aaminaya dadkan khuraafaadlayaasha ah. Qof meel iska fadhiya oo wax allaale wuxuu ogyahay jirin baa qof u imanayaa, wuxuu leeyahay magacaa hebel hebel, hooyadaa magaceed heblaaye hebel. Marka horeba qof horta hadduu magaca hooyadaa ku weydiiyo ka shakiba. Qof hadduu magaca hooyadaa ku weydiiyo, ama dhakhtar ha iska dhigo ama Sheekh ha iska dhige, wax weyn baa ka qaldan, waxbaa ka qaldan, wax weyn baana ka qaldan. Waayo magaca hooyadii qofka maxaa laga rabaa? Qofka magaciisa waa la weydiin karaa, qur-aan haddaad ku akhriyaysid iyo haddaad daweynaysid oo dhakhtarta dawo u qoraysidba, laakiin magaca hooyadaa iyo waxyaalahaas qofka hadduu ku weydiiyo horta wax weyn baa ka qaldan. Dadkaas marka boojada iyo khuraafaadka iyo kharaabiidka meelaha la wareegaya, dadka ugu badan ee lacagaha ka dhacaana waa dumar. Dadka ugu badan ee Aamina ee lacagaha ka cunaan waa dumar. Dadka ugu badan ee u yimaada ee ku soo noqnoqda ee ku soo wareega ee ka sii baxa ee u soo gala waa dumar. Qaarkood wayba aaminsan yihiinba warkooda, waxaa lagu leeyahay waa Sheekh, waa sheekhoo sidan uu yiri. Beri qiso yar oo cajiibaan idinka sheekeynaya oo aad u yar, maaha qiso dheer. Beri waa qiso yar oy hooyaday goobjoog u ahayd ee goobjoogay saas ay ugu soo taagnayd. Beri baa waxaa dhacday, magaalo yar baan deganay oo tuulo ahayd markaa, 2009-kii meelahaasay ahayd. Hadda way weynaatay magaalada, magaalo weyn bay noqotay, mise 2010-kii bilowgeedii bay ahayd, meelahaasay ahayd, adu dhamaadkii 2009-kii meelahaasay ahayd ama bilowgii 2010-kii. Dukaan baan meel ku lahayn. Marka dukaankii anaga oo aan meesha ku lahayn agteeda waxaa soo degay nin sameecada waaweyn wato, intuu qur-aan shida subaxii odhanaya dadkan aan maxaa la dhihi jiray cilaajiyayo alcayn cayn ama sixir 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 ka daaraya meesha. Ninku marka subax kasta waa loo yimaada, dad baa u yimaada, qof kastoo u yimaada kursi buu ku fadhiisinayaa, beeshin weyn buu biyo ku soo shubay. Laga yaaba talo inuu videoga maqlo, macquul.
Allaha ku cafiya haddaad maqashid fiidiyowga, wallaahi aday kuu taala. Waxaa laga yaabaa, waxaan ku leeyahay, qof baa u imanaya ninkii, beeshin weyn buu biyo ku shubi, qofka kursi buu ku fadhiisini, wuxuu dhihi beeshinkan biyuhu ku jiraan lugaha la dhexgal. Qofkii beeshinkii biyuhu ku jireen buu lugaha dhexgelinaya. Beeshinka waxaan ka wadaa yacni baaldi. Baaldigii markuu qofku uu dhex gashado lugaha buu wuxuu ku shubayaa cusbo. Meelahan uu warwareegi markuu waxbuu akhrino, sameecada waaweyn baa meesha yaallo, qur-aan baa ka shidan, qur-aan la jarjaray, aayadaha haafhaafa, kuwa la isku dardaray oo suuradaha hoos hoose, suuratu naas iyo falaq iyo aayad kursi haaf iyo qur-aan uun dee, aad qur-aan uun, wax kaloo qalada ma shidi jirin, laakiin qur-aan aad la isugu jarjaray oo lagu gooyey baa ka shidan meesha. Isagu marka qur-aanka uguma akhrinayo, qur-aanka unbuu qofku dhegaysani, kursiga unbuu iskaga fadhiyi, beeshinka unbuu lugaha gashani. Wax yaroo 30 daqiiqa, 40 daqiiqa markuu qofku meeshii fadhiyo unbuu leeyahay: "Kac hadda, kac, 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 waxbaan ku tusayaa, kac, kabahaaga gasho." Qofkii wuu istaagi, kabihiisii buu gashan. Beeshinkii dhanaa ee qofka lugaha uu kula jiray biyaha kalarkoodii oo isbedelay, wax binafsijiina purple purple color ah oo nooc nooc kale oo madow madow oo si unbay biyihii noqonayaan. Waa maxay waxaani? Waa xanuunka jidhkaaga ku jira unbuu dhihi, waa xanuunka jidhkaaga ku jira. Bal eeg biyihiisay isu bedeleen, bal biyihiisay isu bedeleen, fiiri bal waxaan day, waa wakaas, waa xanuunka jidhkaaga ku jira. Hadda see dareemaysaa hadda? Alla waan fududaaday, alla jilbaha ay xanuunay. Hooyooyinkani markay yar waaweynaadaan jilbaha xanuuna. Bisraaxa ani xataa marmarka qaar jilbaha ay xanuuna, miyaan soo duqoobayaa talow? Jilbaha ay xanuunay, alla waan fududaaday, alla unbay dhahayaan maamooyinku. Macalliman baa u iman jiray subax walba. Haddaba ninkaasi dukaankayga muxuu ka iibsan jiray? Subaxan geli hadda shan xabo oo qalina, qalinka afarta nooca maaragtay ee buluuga iyo cagaarka iyo ardayda ay wax ku qortaan, buluuga, cagaarka, guduudka qora iyo madowga. Shan qalin oo afar noocla ah buu iibsani iyo laba koombo, koombada weyn yaa oo galaanka la yidhaahdo, oo maxay ahayd cusbo Soomaali ah. Cusbo waxaa jirta daxiinoo shiidan oo maxay ahayd meelahaas dibadaha ka timaada, iyo cusbo wadanka kasoo baxdo dabiici oo cusbadeena caadigan isticmaalno, cusbo Soomaali baa la dhahaa. Laba koombo waaweyn oo cusbihii wuxuu subax walba dukaanka ka iibsani iyo maxaa la dhihi jiray shan xabo oo qalina, qalin afar kalar ah. Hooyaday ninkii confuse bay ku noqotay. Marka waxay tiri: "Ninkan cusbadan uu iga iibsanayo, qof kasta markuu lugaha biyaha u geliyo cusbada ugu daraa, waa fahmay, way ka dhammaan kartaa cusbadu. Maalin walba shantan qalin siduu yidhaahdaa. Marka maalin kasta shan qalin, yacni suu qof bini aadan u isticmaali karaa maalin walba shan qalin? Qofku arday maaha, arday kasta hadduu yahay, ma qof baa shan qalin oo afar noocla ah dee isticmaali kara maalinkii? Maya walle iyo bil." Waxay tiri: "Ninkan waxbaa ka siya talow." Nin way ka shakiday aday, hooyaday baaba dembi baadho kala ahayd. Waxay tiri: "Ninkan iyo qalimada meeshuu geeyo waxay ugu ballanay inaan soo afjaro." Maalin buu yimiday, haa, isii cusbadaydii iyo qalimadaydii. Shantii qalin baa loo soo bixi, waaba macmiilka keliya qalimada gata. Shantii qalin baa lasoo bixiyey, labadii koombee cusbada habaabac loogu shubay, saasaa loogu dhibay, lacagtiibu bixiyay. Saas markuu u dhaqaaqo, in yara sii maqnaa dukaankaygii meeshu isagu degan yahay waxba iskuma jiraan, dee way isku dhegan yihiin. In yar markuu sii maqnaa shoo 2 daqiiqa ah bay hooyaday ka daba baxday, sikadiisa unba meeshiisii u gashay. Maxay aragtay? Ninkii oo intuu kursi ku fadhiyo uu qalinkii furfuray, wix alaale wixii qalin uu watay oo dhan uu furfuray, uu kala bixbixiyey. Koola bir yariis, koola bir maaha yaa, sorry, koolo maxaa la dhahaa, birlab, birta yaree saas markay biraha loogu dhawaado dhakab ku dhahaysee magnet kale maxaguu ka keenay? Yacni saacadaha iyo waxbay ku jirjirtaa, raadiyowga iyo meelay ku jirjirtaa, ma garanay meeluu ka keenay. Birahaasoo afar xaba ah baasaan oo kale halkan oo kale ugu saaran dhabta. Qalinkii oo uu furfuray oo afartii noocba uu soo bixbixiyeyna halkan uu u saaran yahay. Qalinka marka afka yare wax lagu qoro wuu ka bixini, afkan dambena marka qalinkii sii weynaa laga soo bixiyo wuuba iska furan yahay, sooma saanu dhihi. Marka khadii qalinka ku jirtay baa soo wada baxaysa. Koolo birtii yartahaydu gacanta ku hayay, koolo birlabtii yaradu gacanta ku hayay, waa wax yaroo birlabtu intaa la egde, yuu marmarini. Marka kalarkii kii wuu dhammaaday, buluugii wuu wada marmariyey, soo maaha? Guduudkii inaad fahamteen baan rajaynayaa. Wuu tuuri kaana, kii kale, kii kale, bir kasta wuxuu ku dhammayni hal xabo qalina. Biro badan buu haystaa marka oo yaryar, oo birahan yaryar ee biraha birlabtaha ah. Wamaa fajacnaa dee saas unbay u kor istaagtay qalimadii intuu wada kala furfuro, dhabta saan ugu saaran yihiin, biro yaryar uu haysto, wax saan u marmarinayo. Way yaabtay uun hooyaday markuu arkay intuu naxay.
Wuu naxay dee, wadnuhu intuu ayuu saas u kala wareegay. Wuxuu yiri, Allah, biyaha aan dadka aan cusbada u gelinayo baa birahan yaryar lagu dhex ridaa, birahan yaryar baa qalinka la mariyaa. Maana garan bay tiri hooyada, geel doofaar kulaa ilaa ninku maansho maalin kasta shan qalin oo kala duwan iga gaday. Dadkan la leeyahay uun lugahaygii markaan biyaha la galay waxbaa iga yimid, ileen waa dad biyaha qalin loogu shubo. Qalinkii marka in biyaha lagu shubo waqti bay qaadanaysaa, dadkan uu iska ilaalinaya cusbadan meeshan ku jirtay biyaha uu ugu darayo ku dhex darayaa birihii yaryaraa ee kalarada lahaa. Ninkaas soo xariif ma ahayn. Cusbadii unbuu soo qaadaya, hab unbuu ku siinayaa biyihii, birihiina way ku dhex jiraan. Qofkii unbuu leeyahay lugaha dhex gasho, si fiican u fadhi, qur-aanka dhegeyso. Dadkuna markay qur-aan dhegeysanayaan intooda ugu badan sibay u xasilaan oo qofku saanu isaga fadhiya qur-aankii, sameecadahiiba ku soconaya, qur-aankan uu dhegeysanaya. Qofku markuu 30 daqiiqo meesha fadhiyo unbuu leeyahay, kac, waxbaan ku tusayaa, istaag hata, istaag, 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 kabahaaga gasho. Sidaas markuu qofku kabaha u gashanayo unbuu tusayaa wixii, qofkiiba wuu shoogayaaba, wuxuuba iska dhaadhicinayaa waxan oo wasakha iyo waxa biyaha kalarkoodii bedelay inuu qofka jidhkiisa ka yimid. Wuxuu yidhi marka birahan yaryar baa lagu ridaayo, biraha maxay weeyaano, cusbada xataa taxaliil baa lagu akhriyaayo, adadadada uu kala hadhadlay uun. Wuxuu yidhi, adiga mar allaale markaad doonto ii imow, bilaash baan adiga biyaha lugaha kuugu gelin, bilaash. Biyahan cusbada lagu daray iyo qalimada ee dadka lugaha loo gelinayo lacag 1000 shilin uu ka qaadanaya, 1000 shilin, 1000 shilin oo dee markaa dhowr iyo toban doolar inay ahayd baan umalaynaya, $10, $11 meelahaasay ahayd dabcan. Kunka shilin hadda $10 way ka yartahay mogta, 1000 shilin oo Kenya ah. Qof kasta 1000 shilin buu ka qaadayaa, biyahaasuu lugaha u gelinayaa bas. Dadka laftirkoodu lacagtay hayn la'yihiin, maxaa 1000 shilin biyo ma aniguba gurigayga biyaha yaala lugaha gashada intaan cusbo ku daro. Qof kasta 1000 shilin buu ka qaadi jiray marka oo biyahaas lugaha loo gelinayo. 1000 shilin inuu ka qaadi jiray waan umalaynaya, mise 500 bay ahayd. 1000 shilin inuu ka qaadi jiray waan umalaynaya. Wuxuu yidhi, adiga bilaash baan kaaga dhigayaa, mar allaale markaad usoo baahato. War waxay tahay aniga waxba 1000 shilin iyo bilaash toonaha iiga dhigine, amba intaan beeshin biyo ku shubaan cusbo ku daro lugaha waan dhex gashan karaa. Qalinkuna muxuu yahay in adeer hadda dad derisaan nahay, qofka islaamka ah irsaaqadiisa in hadda lagu ciyaaro ma aha, qofka in la kashifo ma aha. Qofkii Ilaahay wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hal ceeba astura, Ilaahay 12 ceebood uu leeyahay astura, axaadiis, aayado dadadadadada. Waxay tiri kii dembiga galayayba maaha, qofka irsaaqada dadka xaaraanta ku qaadanaya maaha, kaartada iyo khiyaanada qofka lacagta ku qaadanaya ma aha. Sheeb waxay tiri un, haye haye walaalow, Ilaahay ka cabso, anu cidna kuuma sheegaye kumana kashifaye, rabbigii ku abuurtay ka baq, oo lacagtan waxaan aad ku qaadanaysa waa xaaraan, iska daayo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, qalimada iyo waxa dhan waan ka daynayaa bur, waan ka daynayaa qalimada, laakiin biyaha cusbada la unbaa dadka ugu dari, qur-aanka dhex dhegeystaan. Dee qalimadii malaha meel kaloo kasoo gadan jiray. Muddo markuu ninkii meeshii deganaa, hooyadii cidna umay sheegin. Muddo yar markuu meeshii deganaa, marka Ilaahay baaba ka shifi doonaba uuna wax badanba meeshii deganayn, unbuu oday dadkii magaalada deganaa kamid maalin maalmaha kamida u yimid. Oday caqli la dee oo soo jeedo, waaciyo, wax kasta kala fahmaya unbaa u yimid. Lugaha biyahan waa imisa? Waa 1000 shilin. Haye, halkanaad fadhiisani, qur-aankanaad dhegaysani, biyahanaa lugaha lagu gelini, biyuhu waa taxaliil, qur-aan baa lagu akhriyey, cusbadanaa lagugu shubay, cusbada waa qur-aan baa lagu akhriyay, intaasoo jeer baa aayad kursi iyo maxay iyo maxay baa lagu akhriyay. Haye, odaygu wuu fadhiistay, wuu fadhiyey, wuu fadhiyey, wuu kacay odaygii. Marka waqtigii u dhammaaday, kac markuu isyiduu sidaa usii kacayay unbuu wuxuu arkay ninkii oo soo gagabaya dee, oo rabay inuu biyihii beeshin ku jiray intuu qaado daadi. War sugan buu yidhi, sug sug sug, ukaadi ukaadi ukaadin buu yidhi. Nin baa halkaa joogo oo dadka biyaha lugaha u geliyo, kalarka biyaha bedelmayo, waad fududaanaysaayo, jilbaha kuu bogsana. Sheekada dhanna wuu maqlay odayguba, kas buu ugu yimidba. Wuxuu yidhi, war joog joog joog, biyaha xageed u wadaa? Unbuu yidhi, waan daadin. War dhig unbuu yidhi, seed u daadin? Soo biyaha anu lacag kama bixinin, anaa gatayin buu yidhi biyaha oo iskale, haddaan doono halkaas iyo oolayaan ilaa berri. Maya, biyaha dee waqtigooda wuu dhamaada, waan daadin. Maya unbuu yidhi, sug, soo lacag igamaad qaadin, maxaad lacagta igaga qaaday? Biyahan bartani iyo oolayaan buu yidhi, biyahan iyo u kaadi horta kabahayga aan kaa gashaday. Odaygii intuu kabihiisii gashaday, oday yaro fariid uu ahaa walaa, unba wuxuu ku yidhi, dhegeyso, markaan halkan soo fadhiisanayay biyahani way caddaayeen, cusbo keliyaadna ku dartay, cusbada kalarkeeduna wuu cad yahay. Biyahan waxa saan u bedelay, biyuhu dee kalarkoodu waa kalar aadan garanayn noocuu yahay, guduud, cagaar, madow, buluug la isku daray weeyaan. Waa kalar gebigiisuba purple, purple, purple buluug lagu daray, si kala ah weeyaan. Wuxuu yidhi, biyahan maxaasaan u galay? Wuxuu yidhi, waa xanuunka adiga jidhkaaga ku jira, xanuunkii baa kaa soo baxay, waa xanuun jilbahaa ku xanuunayay, il baa ku haysay, xasad baa ku hayay, sixir baa kugu soo socday. Wuxuu yidhi, abadan walla inaan waxa kaa yeelayn. Waryaa, wuxuu aniga jirkaygu miyuu dulduleela? Lugahaygu miyay duleelaan buu yidhi, soo biyaha lugaha igumay jirin. Wuxuu yidhi, miyay duleelaan lugahaygu? Marka bal lugahayga kaale adigu meel duleesho kasoo saar, biyaha kalarkoodii waxa bedelay baan kaa rabaa, waa xanuunka jirkaa ku jira. Xanuunku xaguu ka soo baxay buu yidhi, xaguu ka soo baxay? Maxaanu arki waayey markuu xanuunku iga soo baxay ayuu biyaha dhex galay.
Ninkii waa la qabtay, dee waa la qabtay. Maalinkaas waa lagu farxay. Waxay tiri hooyadii, alla kii munaafaqa maanta waa la qabtay, Ilaahay baa islaamka kasoo qabtay. Odayga wuxuu yidhi, waxaa kaama yeelayo, biyihii kalarkooda waxa bedelay baan kaa rabaa, waan isdilaynaa haddii kale. Wallaahi biyo cad baad lugaha ii gelisay soo maaha? Sababta kalarku uu u bedelmay sheeg, waxaad ku dartay waryaadaa wax ku daray. Anima islaamihii masaakiinta iska kaa aaminaya baad umalaynaysaa lacagtooda bilaashka ku cunaysay. War mayniyo, Ilaahay ka cabsadee, saas maaha. Qofku markuu xanuunsan yahay biyuhu, qofku biyo cusbale marka loogu rido ma jirto dhahay. Biyo cusbale intaan baaldi ku shubo haddaan caawa iyo berri iyo beri dambaba lagu iigu jiraan isma bedelayaan. Qolyo wadaada ah baa markaa magaalada aan ku deganayn ka talin jiray. Qolyihii buu u tegey, wuxuu yidhi, wax ma idiin sheegaa? Ninkaas ma ujeedaan? Ninka islaamka ha laga qabto, ninkaas waa nin khaa'ina oo tuuge, meesha qur-aanka ka daardaaranaya, ha laga qabto islaamka. Ninkii baa loo yimid, waxaa la waraa dhegeyso, biyuhu kalarkoodii bedelmay iyo xanuunkii jidhka ku jiray baa biyaha kusoo darmaday iyo waxaas annaga nooguma sheekeyn kartid, naftaada yartaa ma u baqaysaa? 24 saac magaalada kaga bax. Waqtigii barqin bay ahayd, odaygu uu imanayay isdagaalayeen, barqinkiisii kaleba wuu guuray. Guuro, Ilaahay dib kuga soo celiyay, ma aqaan meeluu aaday. Ninkaas anagu soo aragnay dee. Marka dadka qaarkood oo waxaa jira intay masaakiin yihiin oy daacadnimadu ka badatay wax walba iska aaminaya. Haa, magaca hooyadaa sheeg, soo isha kuma xanuunto, soo madaxu kuma wareero, soo cuntada ma diidid, soo marmarka qaar in lagu yeedhayo uma malaysid, soo marmarka qaar wax si kale ah ma dareentid, soo ishu saan kuma dhahdo. Haa, waad sixran tahay, waa lagu ilaystay, jini baa ku haya, lacag intaasa bixi, waxa kugu jiro dhan anaa kaa bixinaya, run bay u malaynayaan. Midda kale, hal baa jira, halna ogaada, hal baa jirta. Qofku hadduu iska dhaadhiciyo inuu ama sixran yahay ama la ilaystay ama jimangaleen, wax iska dhaadhicis la dhahaa jira, maogta, shaki ah, shaki. Qofka hadduu shaki ku dhaco maba bogsadaba, ma caafimaado weligii. Marka waxaa wanaagsan, dad islaamaan nahay, kitaab qur-aana la inoo soo dejiyey, adkaar iyo axaadiis baa la inoo soo dejiyey. Qof dee mu'minaa tahay soomaa wada xanuunsan kartaa, qofka jinno wuu geli karaa, sixro wuu ku dhici karaa, ilna way ku dhici kartaa, lama diidano. Ee waxaa la rabaa qofku markuu wax dareemo, wax si ka noqdo, culays dareemo, wax si inuu ka yahay uu dareemo, inuu qur-aanka isku cilaajiyo, qur-aan akhristo. Oday tusbaxyo wato iyo oday maxaa la dhihi jiray balaayo shidanayo, fooxax shidanayo, wax waxay haystaan tusbaxna aan ahayn, tusbaxa caadiga lagu wardiye ma aha, wax dee si kale oo wax oo nooc kale haysaan intay dhadhahaan dib bay indhaha isku qabtaan baa la yidhi. Anu ma arkin waxaas wax sheegay, waan qosli lahaa, qosol dartii baa isla xajin kari waayi lahaabe. Marka intaad qofkaas khuraafaadka iyo kharaabiidka sheegaya aamini lahayd, hayr qur-aanka isku dawee. Qofku isagaa isdabiibi kara, xataa culimo caadi aad u yeedhan kartaa, qur-aan baad isa saari kartaa, adaa isdabiibi kartid. Qof aan naftiisa dabiibi karin ma jiro. Qur-aan baad isku akhrin kartaa, adkaar baad isku akhrin kartaa, wax kasta dee adaa isku akhrin karo, isdabiibi karo, isdaweyn karaba. Hadda ka hor qise waxaan kasoo sheekeeyey reerkii 7 sano xanuunsanaya sixranaa, 7 sano aabbihii sixranaa. Qisadaas YouTube-ka way ku jirtaa. 7 sano oo cadaab ah kadib wax saasaa ku qornayd. Aabbahaas iyo reerkiisa dhan way sixraneen, laakiin sixirka ugu weyn aabbuhu hayay. Aabbihii nin buu u tegay sheekha oo qof fiicana dee oo quman, ma aha kuwan sheekhyada iska dhigaya khuraafaadka ah ma aha. Wuxuu ku yidhi, iscilaaji adigu. Salaada subax iyo salaada maqrib buu tiro usoo sheegay, tiro saliga nabigana intaa ka akhri caleyhi salaatu wasalaam, intaasoo jeerna aayad kursida akhriso, suuratulbaqara intaasoo jeer akhriso. Adigu waxaa loo soo sheegay arrin uu isku cilaajin karo. Ninkii wuu laasimay, hal sano intayna kasoo wareegin wuu bogsaday, wixii hayay oo dhan isagii reerkiisa way ka baxeen. Marka qofka hadduu aamino qur-aankan inuu dawo yahay, uu niyadda gashado, uu isku akhriyo, isagaaba isdaweyn karaba. Maxaa lacag lagaaga cuniba marka oo boojo boojo iyo beenbeen lacag lagaagaga cuni? Sheekada waan idinku dheereeyay, asxaabta qaaliga ah. Halkaa markay marayso sheekada, muuqaalka waxaa la saaraa like, waa la share garayaa, asxaabtaa lala wadaagaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba insha Allah. Haddaad nala soo bilaabateen bilow ilaa dhammaad oo halkan nala soo gaadhay, samarkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ay nagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.